Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Weli waxaynu ku jirnay mas'aladii labaad ee masaa'ilkii alqadaa waalqadar. Ilaahay qofkuu doono inuu hanuuniyo, qofkuu doonana uu dhumiyo. Ka hanuuninta uu hanuuninayana fadlan minhu wa mina inay tahay, midka uu dhumiyana cadlan minhu inay tahay oo midna xuusan xujo ku lahayn. Xadiidka hore Ibni Mascuud ayaynu marnay, waxaan joognay wa akhbarana Abu Muxamedin Almukhalladi qaala anba'ana Abulcabaas Asaraaj qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali huwa bnu Rahawey qaala anba'ana Cabdusamad bn Cabdilwaarith qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: ina arajula, qofku, la yacmalu, lafdu rajul baa laga cabiray, laakiin min baabi takliib weeye, dumarkuna waa soo gelayaan. La yacmalu, wuxuu sameeyaa, bicamali ahliljannati, ahluljannuhu waxay samaynayeen iyo camalkoodii iyo toosnaantoodii buu la yimaadaa. Wa inahu isagana lamaktuubun, waxaa lagu qoray, filkitaabi, lawxulmaxfuudka waxaa ugu qoran iyo kitaabkii qadarkiisa, annahu min ahli nnaari inuu yahay. Fa idaa kaana, hadduu ahaado, qabla mowtihi, hadduu soo gaadho qabla mowtihi, geeridiisa ka hor, taxawala, waa wareegaayo, waa isbedelaa. Fa camila, wuxuu sameeyaa, bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkooduu sameeyaa. Famaata, wuu ku dhintaa. Fadakhala annaara, naartu galaa. Waina arajula, ninku ama qofku iyo ruuxu, la yacmalu bicamali ahli nnaar, wuxuu sameeyaa camalkii iyo dhaqankii ahlu naarka ee naarta lagu galayay. Wa inahu isagana lamaktuubun, waxaa ku qoran weeye, filkitaabi, kitaabkii qadihiisa iyo qadarkiisa, annahu min ahli ljannati, inuu ka mid yahay. Fa idaa kaana, hadduu ahaado, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor, camila bicamali ahli ljannati buu samaynayaa. Famaata, wuu dhimanayaa. Fadakhala aljannata buu gelayaa. Waxaynu horey usoo marnay mu'minuuna in shaa allahu marka la leeyahay inaad hadda og tahay mu'min inaad tahoodan ka shakisnayn, laakiin caaqibada iyo khaatimada aadan garanaynin. Axaadiidanna waxay noo fasirayaan inay dhici karto qof markii hore fiicnaa inuu dib ka xumaado, qof markii hore xumaana uu dib ka fiicnaado. Maadaama ay saa dhici karto, gadaalna wuu inooga keeni doonaa isagoo adkeynaya caaqibada iyo qofku cidhibta uu ku dambayn doonaay majhuul weeyo, lama yaqaan. Dadaalka layna faray hadda qofka toosnaantiisaa taqaan, laakiin dib wuxuu ka noqon doonaa Rabbi unbaa og subxaanahu wa tacaala. Saa darteed qofku waa kaan dhahno wuu kitaabbaxooray, janno kabood weeye. Dadaan naqiinay oo dad fiican ahaa oo ducaad ahaa oo duruus akhrihi jiray oo diinta ka baxay baan naqaan. Ma saasay ku dhiman doonaan? Dib bay ka soo laaban doonaan? Allahu aclam. Waxaa kalooynu mar walba aragnaa dad gaalo ahaa oo ku waayeelay, isagoo waayeela soo islaamaya. Saas darteed nabig alay salaam nin baa islaamay, iyadoon salaaddii u horreysayba la gaadhinna waa dhintay. Markaasuu wuxuu yihi: camila qaliilan wa ujira kaiiran, wax yar buu sameeyey, ajir weynna waa la siiyey. Xataa salaaduu tukada cimrigiisa ajashiisu intuu islaamka ahaa ma gaadhin. Saa darteed baa nabig alay slam qofka sakaraadka ah buu u iman jiray oo shahaadada u talqiinin jiray: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah kalimatan axaaju laka biha cinda allah. Wiilkii yahuudiga ahaa ee yaraa ee qoyskooda sakaraadka intuu u yimid oo nabigu uu arkay calaamaatulmowt, markuu ku arkay buu yihi: qul laa ilaaha ila allah. Wiilka yar aabbihii buu eegay, aabbihii waa arkaa wiilka xaaladiisa, dee kitaabkii horena waa ka yaqiino, indhaadayg iyo wax kalunbuu u diidanaayey. Wuu ogyahay Nabi Maxamed risaaladiisu xaq inay tahay. Markaasu wuxuu ku yidhi: atic Abalqaasim. Abulqaasim baa kunyada nabiga sal ly slam. Abulqaasim hadalkiisa yeel. Wiilkii waa ashahaatay, hadduu ashahaatayna naftiiba waa ka baxday. Nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii najaahu bi min annaari.
Ama najaanii bihi min annaari, Ilaahay baa mahadleh sababtay naar kaga badbaadiya wiilkaas. Sakaraatulmowdkii buu ashahatay oo hidaayada iyo tawfiiqda Ilaahay waafajiyey. Midna markuu sakaraatulmowdka joogo baa tawfiiqda iyo khaatumada la seejiyaa. Qof waxaad arkaysaa ashahaado laleeyahay oo diidaya ama caytamaya ama wax kale hees iyo dhaanta iyo ka sheekaynaya oo saa ku nafbaxaya, oo muslim ahaa oo qashahaado qaar markii la yidhaahdo Ilaahay iyo nabi iyo diinba caayaya, isagoo saa u caayayana ku nafbaxaya. Markii ku horna muslim lagu ogaa iyo qof gaal lagu ogaa oo shahaadada intii loo bandhigo isagoo sakaraatulmowt ku jira aqbalaya oo tawxiidka intuu qabsada dhimanaya, sida kuwaan aan sheegnay. Marka qofku aakhirka markuu joogo khaatumada u dambaysa muxuu ku dhiman doonaa? Allahu aclam. Walidaalika muslimku la jideeyey in la badiyo ducada ah, ilaahu khaatumada noo suubi. Wa inama alacmaalu bilkhawaatiimi. Waxaad ahaan jirtay eed soo dadaalaysay keliya maahee, maxaad ku dambaysood ku dhimatay wey. Saas darteed maqaadiirtaas Ilaahay qadara subxaanahu wa tacaala, waxna waa camalka daahirka ah, waxna waa khaatimada qadaran. Markii sidaa la leeyahay yudilu man yashaau wayahdii man yashaau, ma aha qofka in la dulminaya, ma aha qofka la hanuuniyeyna waa fadli iyo gallad weeye. Xujajkii iyo aayaadkii waa lagu caddeeyey, ambiyadii baa la soo diray, kitaabkii baa ku soo gaadhay, Ilaahay caqligii iyo garashadii iyo gedgediskeedii waa ku siiyey. Intaba adduunyadaadaba danahaaga iyo masaalixdaadaad ku raadsataa, wixii kuu roon iyo wixii ku dhibaya aad ku kala saartaa. Ilaahay xawaastii lagu garanayay buu ku siiyey, xujadiina waa laguu soo diray, khiyaarkana adaa lagu siiyey. Waxaad adigu doorato. Ilaahay muxuu iimaan iigu qasbi waayey? Dee gal uguma lihin. Intii xujadii sharciga haddayna ku soo gaadhin, aakharaa lagu imtixaani doonaa. Oo Ilaahay baa yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Haddaan ambiye iyo waxyi soo gaarin, nabigaa sheego aakharaa la imtixaani doonaa. Dadka sal slam wuu u sheegay oo amar baa Ilaahay ku siin doonaa. Waxaad naar moodo laakiin biyo qabow ah, iyo waxaad biyo qabow moodo laakiin naar ah, yaa lagu dhihi doonaa naarta gal. Hadduu ateeco isku tuurana biyo qabowbay u noqon. Waa midkii haddii Rabbi rasuul u soo diray ateeci lahaa, waka amarkuu qaatay. Hadduu ka warwareego yidhaahda dee anugu dabun baan ka cararayay, war soomaadan dhihin rasuulkaaga waan ateeci lahaa, gal. Rasuulku qof aadamoo lasoo diray buuba ahaaye, hadda Rabbi baa toos kuu amraya. Waa diiday, anigiiba haddaad i diiday, rasuulaan kuu soo dirana waad kasii madaxadkaan lahayd. Ahlu naar baa la geey. Yumtaxanuuna, afarta la imtixaanayo, xadiidka Abu Hureyre iyo Aswad ibni Sariic iyo in badan tafsiir Ibnu Kathiirna aayaddan tafsiirkeedu xadiidka inta badan ku keenaa, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Laakiin qof rasuul loo soo diray, xujadii soo gaadhay, xaqa iyo baatilkiina loo kala caddeeyey, aayaadkii kownka ahaa Ilaahay aayaadkiisuu ku garan lahaana hortiisa la dhigay, caqligii iyo dareenkii iyo garashadii oo dhammaystiranna la siiyey. Intaa kadib wixii Ilaahay ku siiyo fadlan minhu wa mina waay. Aduu haddaad leexatana dee wax kaloo intii dadka la siiyey daahirka lagu sii, adigaa hanuuni waayey. Haddii lagu cadaabo cadlan wey. Markaad dembi samayso, haddii qalbigaaga la daboolo oo adigu isla weynaato oo adigu aad xaqii diiddo oo adiga dembigaaga bato oo dembigaagii lagu ciqaabo, qalbigaagii la daboolana, dee waxaad adigu kasbatay unbaa lagugu sameeyey. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. In badan baa tabcu cala alquluub markuu Qur-aanku sheegayo, meelo badanna waa itlaaqaa, meelo badanna sababtu dunuub iyo macaasi lala yimid inay tahay buu Ilaahay sheegaa. Saas darteed Ilaahay kuma dulmin, adiga baa khiyaarkaaga ku sameeyey, lagumana qasbin. Wayashhadu ahlu sunnati waxay qirayaan Wayactaqiduuna ay rumaynayaan ana alkhayra washara, dhibka iyo dheeftu, khayrka iyo sharka, wannafca wadura, dheefta iyo dhibka, biqadaa'i illaahi, alla xukunkiisiiya, wa qadarihi, jaangoynta allay ku timaadaa. Wax horay u sii qadaray, horeyna u sii qoray. Maa asaaba min musiibatin ila fi lardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabraaha ina dalika cala Allahi yasiir. Wax kastoo dhacay horay u sii qoraayeen. Maa asaaba min musiibatin, dhib kuma dhaca dadka, fil ardi, dhulka kama dhaco, walaa fii anfusikum, idinkana idinkuma dhaco, ilaa fii kitaabin bay ku qoran tahay, min qabli an nabra'ahaa, nufuustan intaanaan abuurin, ardadan aanaan abuurin, 50,000 sanatan baa maqaadiirti jara alqalamu bimaa huwa kaa'in waay. Wain tusibhum xasanatun, aduu ha noqonin, wain tusibhum xasanatun yaquuluu hadihi min cindi illaah, wain tusibhum sayi'atun yaquuluu hadihi min cindik. Qolada tiraahda wixii dhib ahna adaa noogu sababa, wixii khayrana annagaa keensanay, ha noqonin. Qul waxaad tidhaahdaa kullun dhammaan min cindillaahi bay ka timid qadar ahaan, asbaabtuna Ilaahi subxaana wa tacaala iyada lafteeda isagaa qadara. Famaa lihaaulaai alqowmi, dadkan maxaa ku dhacay, laa yakaaduuna aanay u dhoweyn, yafqahuuna xadiidan, xadiidka iyo hadalka loo sheegayo inay fahmaan oy dhuuxaan, maxay uga fog yihiin oo u geli laayeen? Aayadda aayad baa ka dambaysa fii suurati Nisa. Maxay ahayd aayadda ku xigta? Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Qul kullu min cindi illaahi. Iyo aayaddaa kale hadda waxaa lagu dhaliyay, waxaa la sheegay warkaa inuusan saxnayn. In tusibhum xasanatun yaquulu haadihi min cindi illah, wain tusibhum sayi'atun yaquulu haadihi min cindik. Maxaana lagu jawaabay oo sida saxdaa la yidhi? Kullu min cindi illah. Ayib, aayaddan dambe marka maxay tahay macnaheedu? Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Tafsiirka aimo badan ay mareen, aadna Abulxasan Alashcari fi libaana uu ugu celcelinayo, isaga iyo aimo ka horeyso Daarim iyo rag kaleba, waxaa weeye aayaddan qeybta dambe aayaddan ay la socotaa, laa yakaaduuna yafqahuuna, aynan fahmaynin, xadiidan, xadiidka iyo hadalka loo sheegayo, wayaquuluuna ay dhahayaan maxay tahay? Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin. Waa min tamaami qowlihim, ee masale cusub ma ahano oo wayaquuluuna qadaran. Namaadij iyo aayaad kaloo lamidoo badanna way keenayaan. Tafsiirkaasaa ugu ishkaal yar. Mid kalena waa jiraayo odhanaya maa asaabaka min axsanatin fa min Allah min xaysu alqadar, oo kullu min cindi illaahi ma ahane, masalatu lasbaab bay taa damba tilmaamaysaa. Tanna xasanaduna fadli min Allahi bay kugu timaadaa, sayi'aduna wamaa asaabakum fabimaa kasabat aydiikum ti oo kaleeta waayana. Waa tafsiir labaad oo culimmadu leeyihiin. Wayashhadu marka laa maradda, wax celin kara ma jira, lahaa qadaha Ilaahay, walaa maxiisa walaa maxiida. Maxiisa iyo maxiida isku mid weeye macna ahaan Soomaaligu. Walaa maxiisa walaa maxiida, meel looga leexdona ma jiro, canhaa maqaadiirta Ilaahay meelaad kaga leexato ood ugu gembido amaad dhinac uga weecata ma laha. Walaa yusiibu lmara, qofka kuma dhaco, ilaa maa katabahu lahu, wuxuu u qoray, rabbuhu, rabbigii maahane. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmuuminuun. Fii saxiixi Lbukhaarina nabig alay slam waa kii taacuunka meel markuu ku dhaco qofkii jooga ee muxtasiban saabiran uu ku dhaco inuu og laa yaclamu annahu laa yusiibuhu ilaa maa kataba allaahu lah. Haddii uu saa ugu dhaco ku dhinto, mila ajri shahiidin buu leeyahay. Xadiidka Ibn Cabaas ee arbiciinkan waa garanaysaa: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhtiaka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf. Walow jahida alkhalq, khalqigu hadday ku dadaalaan, an yanfacu lmara, qofka inay wax u taraan, bimaa shay ay wax ugu taraan, lam yaktubhu llaahu lahu, alla uusan u qorin, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan. Walow jahiduu, hadday dadaalaan oo isku dhibaan, an yaduruuhu, inay dhibaan, bimaa lam yaqdihi llaahu, wuxuusan Ilaahay u xukumin, Lam yaqdiruu, ma awoodaan, calaa maa warada bihi, siduu ku soo arooree ku yimid khabaru Cabdillaahi bni Mascuudin xadiidkiisii can inabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin katabahu allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Xadiidkii ahaa buu tilmaamaya. Qaala allahu caza wajalla, wuxuu yidhi: wayamsaska allaahu, ilaahay hadduu kugu taabto oo kugu asiibo, bidurin dhib, falaa kaashifa lahu, wax faydi kara ma jiro, ilaa huwa, isaga maahan. Wain yuridka bikhayrin, wanaag hadduu kula doonana, falaa raadda, wax celin kara ma jiro, lifadlihi, galladiisa iyo dheeraadkiisa uu ku siinayo cidna ma hor istaagi karto. Waayo Rabbi muxuu yahay? Facaalun limaa yuriid wey, wuxuu doonuu sameeyaa, wax cajis kelin karana ma jiro, qudradiisana wax hor istaagi kara ma jiro. Intaana waa masalada cumuumu alqadaa'i waalqadar weeyaan. Waxaa ka mid ah madhabi ahli sunnati, waxaa ka mid ah wa ariiqatihim, jidkay mareen, maca qowlihim, iyagoo leh, biana alkhayra washara, dhib iyo dheefba, xun iyo sanba, min Allaahi bay ka timid, biqadaa'ihi, qadarkiisay ku timid. Iyagoo sidaa leh haddana waxyaabo min baabi aladab alla aan loo tiirin baa jira. Annahu laa yudaafu, looma tiiriyo, ila Allahi tacaala, alla kor ahaaye, maa yutawahamu minhu, wax laga filayo ama laga fahmayo ama moodsiinaya, naqsun, kala dhinaan ama ceeb, cala alinfiraadi, keligii markii la sheego. Ilaahay isagoo khalqigoo dhan wax walba qadaray, maqaadiirta qaarkeed si gaara laguma tiirin karo hadday xumaan dareensiinaysa ama laga dareemi karayo. Fa yuqaala, la yidhaahdo, lama dhihi karo iyagu, yaa khaaliqa alqiradati, allihii daanyeerada abuurayo, waalkhanaasiiri, eyda iyo doofaarada abuurayo, waalkhanaafilisi, baranbarada, iyo waljuclaani, xarwalwaalka. Wain kaana, haba ahaado, laa makhluuqa, mid wax abuuray inuunan jirin haba ahaato arrintu, maa makhluuqa, makhluuq inuusan jirin mid la abuuray, ilaa warabu baa khaaliquhu abuuray. Ilaahay baa wax walba abuuray. Si guudna waad u dhihi kartaa khaaliqu kulli shay, inta waaweynna khaaliqu samaawaati waalardi waalbashari waalmalaa'ikati waad dhihi kartaa. Laakiin waxyaabaha mafhuumka iyo caqliga iyo garashada aadamuhu ay liidaan si gaara inaad u soo qaadood alla ugu tiirisa lama ogola. Waayo khaaliqu kulli shay bay soo galeen. Khaaliqu lardi waasamaa'i waa ammaan iyo sifatu kamaal weeye. Waxa aad waxyaabaha naqsiga aad ka fahansantahay gaar ugu dooratay edab darro wey. Wa fii dalikum warada qowlu rasul sal ku soo arooray sala allahu alayh alih wasalam fii ducaa alistiftaax, salaada furfurashadeeda: tabaarakta wa tacaalayt washaru laysa ilayka, sharka adiga laguma tiiriyo. Saa darteed warabilkilaabi baan ku dhaartay ma dhihi karti, warabisamaai waad dhihi kartaa, warabilardi baan ku dhaartayna waad dhihi kartaa, warabilinsi waaljinni waalmalaa'ikati waad dhihi kartaa, warabilcarshi baad dhihi kartaa. Laakiin rabbi alxamiiri baan ku dhaartay, rabbigii dameeraha ma dhihi kartid. Rabbi aljuclaani, ilaahaygii xarwalwaalka abuuray. Ayib, ilaahay haddii aad ku dhaaranayso, dhaartu waa maqaamu tacdiim, weyneyn weeye. Maxaad makhluuqaadkiisa waaweyn usoo qaadan weyday oo kan yaryaroo xunxun aad usoo qaadatay? Hadalkaagu dalab buu leeyahay, way carab dalab laa kugu yaalla. Haddaad tirahdo soo ilaahay ma abuurin, haa, inuu abuuray ma diidanin, laakiin waxaan ku weydiinay ilaahay ma abuuray maahe, adu maxaad kuwan ku xulatay wey? Rabbulcarshi iyo rabu samaai waan garan karnaa, waa min acdami makhluuqaatihi waay. Laakiin min axqari lmakhluuqaati maxaad u dooratay? Adigu markaad qof ku tirahda xareelwaal baa tahay, ma cayday mise maadan cayn? Curfiga luqadeena marka laga hadlo, haddaad tahay baranbara yahay dhahdo, khanaafistii weeye. Haddaad dameer yahow ku dhahdo, haddaad doofaar yahow ku dhahdo, haddaad ey yahow ku dhahdo, miyaad sharaftay mise waad cayday? Waxaad adigu cayb u taqiinay inaad Rabbi u tiiriso edabdaraad ka wadaaye. Rabbi muxuu kaa mudnaa? Inaad aflagaadayso mise inaad ammaanto? Markaad tidhahda waxaan ku dhaartay rabbiga kaneecada iyo baranbarta, ma cayday mise waad ammaantay?
Lagama hadlayo Rabbi inuu yahay khaaliqoodiina yahay, hadal kuma jiro. Adigu qofka bini aadamka markuu wax sameeyo sabab buu u sameeyey, wax markuu doortana waxbuu u doortay. Waxaad eyga iyo xarwalwaalka u dooratay noo sheeg wey adigu, haddayna edab darro ka ahayn. Saa darteed Rabbi ammaan iyo tashriif buu nagu leeyahay. Markaan leenahay khaaliqu kulli shayinna, wax isagu uusan abuurin uunka inuusan ka jiri karin waa kamaal iyo ammaan. Markaad mid soo xulatana kii curfiga iyo hadalka basharkaa ammaan ah baad xulan kartaa. Mid adigu cay aad u taqaanoo laysku caayo ma xulan kartid, edab darro wey. Fii maqaami rabbina ammaan iyo qadarin mooyeen erey dalab leh iyo edab darro lama ogola. Wa macnaahu washaru laysa ilayka. Culimmada laba tafsiir bay leeyihiin, labadubana min baabi tanziih, Ilaahay naqsi in laga tansiihiyo bay ka dhigan tahay. Mid walbana nusuus shaahid lahu u markhaati furaysa macnahaas baa la helayaa, kaadahdaba dhib ma laha. Mid waa kan Abu Cuthmaan Asaabuun iyo rag kala mareen. Wa macnaahu wallaahu aclam waxaa weeye washaru sharku laysa ma aha mima yudaafu ilayka waxa laguu tiiriyay adiga ifraadan keli gaar ahaan iyo wa qasdan ulajeedo laga leeyahay lagugu tiiriyo. Warabbi ibliisa lama dhihi karo xataa yuqaala laka, ilaa lagaa yiraahdo gaar ahaan iyo ujeedadu laga leeyahay filmunaadaati marka laguu dhawaaqayo lagu baryayo, yaa khaaliqa ashari, allihii sharka iyo xumaha abuurayo, wayaa muqadira ashari, allihii xumaha iyo dhibka qadarayo, lama dhihi karo. Wain kaana huwa isagu haba noqdo huwa alkhaaliqu midka abuuray, waalmuqadiru lahumaa sharka iyo taqdiirtiisa iyo khalqigiisa labadaba ha noqdee jamiican dhammaan. Lidaalika saa darteed aadaabtii shariicada fiiri, adaafa Alkhadiru calayhi asalaam wuxuu u tiiriyey iraadat alcaybi, ceybta doonisteeda, ilaa nafsihi. Qisadii Nabi Muuse ee Khadir dhex martay, markii uu wax fiican doonistiisa sheegayana Rabbi buu u tiiriyaa, markii waxaan daahirka fiicnayn uu doonayana isagaa isu tiiriya. Faqaala wuxuu yihi fii ma akhbara Allahu canhu fii qowlihi ama safiinatu doonta fa kaanat limasaakiina baa lahaa yacmaluuna ka shaqaysta fi lbaxri badda kaga shaqaysta. Fa aradtu aniga oo Khadiraa doonay an aciibahaa inaan ceeb u yeelo, doonay dad masaakiina leeyihiin oo ku shaqaysanaysaan in la jeexoo la duleeriyo doonitaankeedu ma wax fiican baa mise waa wax xun? Inta muuqata waxun weeye. Fa aradtu aniga oo Khadiraa doonay an aciibahaa. Walamaa dakara alkhayra waalbira waraxmata markuu sheegay adaafa iraadatahaa doonisteeda ila Allahi caza wajal u tiriya. Faqaala wuxuu yidhi fa araada rabbuka wuxuu doonay waa gidaarkii an yabluqa inay gaaraan ashuddahumaa adaygooda iyo xooggooda, wayastakhrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda ku duugan, raxmatan min rabbik. Yaa haddaba ilmaha waxtarkooda iyo nacfigooda iyo khayrkooda qadaraaddii markii la joogay Rabbi buu u tiiriyey, caybtii markii la joogayna isagaa isu tiiriyey. Si guud markuu isugu wada qabtayna muxuu yidhi wamaa facaltuhu can amri, amar keligay aniga ah uma samaynin, ani iskama samaynin, waxyi Rabbi baan ku sameeyey. Markuu isku wada qabtay, markuu kala qaadayna tii ceebta u muuqatayna isagaa isu tiiriyey, tii ammaanta iyo raxmadda ahaydna Rabbi buu u tiiriyey. Sida guudna Rabbi buu ka wada yimid amarkan samayntiisana, inta xunna ani ii tiiri, inta fiicanna Rabbi u tiiri. Ma aragtay tusaalaha edabta? Walidaalika qaala wuxuu yihi mukhbiran, Ilahi wuxuu yihi mukhbiran can Ibraahim calayh salaam annahu qaala wuxuu yihi wa idaa maridtu haddaan jirrado fa huwa Allah yashfiini i bogsiinaya. Cudur iyo caafimaad waaye, intaba qadar Allay ku timid soo maha? Laakiin cudurkuna waa shar, caafimaadkuna waa khayr. Cudurkii isagaa isu tiiriyey, caafimaadkiina Rabbi buu u tiiriyey. Fa adaafa almarada wuxuu u tiiriyey jiradii cudurkii ilaa nafsihi, washifaaa bogsashadii caafimaadkiina ilaa rabbihi. Wain kaana aljamiicu dhammaaniba minhu min Allaahi ha ka timaadeen. Ikhtiyaarka Abu Cuthmaan Asaabuuni waa sidoo kale Bayhaqi iyo Abu Sulaymaan Alkhaaabi iyo walidalika Abu Sulaymaan Alkhaaabi aayaddan waidaa maridtu fahuwa yashfiini Mid kaluu ku darayoo Nabi Yuusuf, waqad axsana bi id akhrajanii min asijni, xabsiga gelistiisa uu galay soo qadar Ilaahay maahayn, uma tiirin Nabi Yuusuf xabsiga uu galay Rabbi, liannahaa min baabi shari. Laakiin ka soo bixiddii iyo bannaannimadii iyo xorriyaddu soo Ilaahay ma qadarin, baabulkhayrna ma ahayn. Ilaahay buu tiri waqad axsana bi id akhrajanii min asijn. Ilaahay baa xabsigii geliyey ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay baa iga soo saaray. Saas darteed baabulkhayrkana Ilaahay waa loo idaafeeyaa. Waasharu laysa ilayka ifraadan wa qasdan. Halkaa waa qowlkaas oo Sulaymaan Alkhataabi iyo Abu Bakr Albayhaqi iyo Abu Cuthmaan Asaabuuni iyo rag kalea halkaa maray. Rag kale oo Yaxya bnu Maciin iyo Ibnu Khusayme iyo Abu Jacfar Ataxaawi iyo Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahwiya, iyagu wax kale waxay mareen washaru laysa ilayka, ay laa yutaqarabu bihi ilayka, shar Ilaahow laguguma caabudo, lagugumana soo dhowaado, khayrkaa lagugu soo dhowaadaa bay yidhaahdeen. Macnahaasay ku fasireen Nadr ibni Shumayl iyo aimo badan oo xadiidkana waa laga wariyey. Waxayna dheheen waa min baabi qowlihi tacaala ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Camalka saalixa waa khayrkii, alkalimu ayibuna waa khayrkii, oo Ilaahay baa subxaana watacaala bay u kor noqdaan loona kor yeelaa, laakiin sharka Ilaahay looma kor yeelo. Ka iyo yutaqarabu ilayhi iyo washaru laa yascadu ilayka isku mid way labadaa qowl. Qolana waxay yidhahdeen Ilaahay shar maxdi amaba abuuraba, wuxuu hadduu dhinac shar ka yahay dhinac buu khayr ka yahay. Addoommada marka la ibtileeyo ee la imtixaano, liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayibi, in la kala saaro, tamxiis lagu kala sameeyo. Dhinac markaad ka eegto qofka imtixaanka ku dhacay iyo rafaadka la marayo waa ka shar. In dadka fiican ee saxda ah iyo dadka xun ee qishku ku jireen nifaaqu ku jira la kala saarana waa khayr. Adigu inaad jirato xanuunku waa shar. In haddii dembi lagugu dhaafo, darajaad lagugu kor yeelo, aakhara aad meel weyn ku gaadhana dhinaca waa ka khayr. Ibtilaaga adduunku, malaku mowdku dhibka ugu badanee aadama maro waa mowdka, dhimashada iyo sakaraadkeeda, soo maha? Ninkii Ilaahay janno u qoray nimaan mowd marin janno ma gelayo. Soo janno iyo naciimkeedii iyo intaa inaan hella ma rabno. Qofaan dhiman janno ma geli. Jannada dhimashada ka hor lama gala dee. Soo maynaan ka soo hadlaynin jannada waxaa ka weyn Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala in la arko baa jannada ka sii weyn, soo maynaan lahayn? Jannada waxaa kaloo ka weyn ridaha Ilaahay, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Se intaa jannadii la galay ridihii ka weynaa, aragtidii Rabbi ee kasii darajo weyneyd dhimashaa ka horeysa. Saa darteed mowdku dhinacaa marka laga eego, dee qofkiina sharda iyo awowgaa oo cad ah iyo ayeydaadii shanaad oo cada guriga ku wada yaallaan, soo noloshuba cadaab ma noqoteen? Isagii wax ma garanayo, waa ka tagay garashadii, waxba ma kororsanayo. Adigiina culays meel la kala dhigaba aan lahayn. Hadday shan awow iyo shan ayeeyo kuu nool yihiin, gurigana kuu yaallaan, noloshu cadaab bay noqon lahayd. Dhinacaa marka laga eego nacfi iyo khayr baa ku jira, soo maaha? Oo mowdkii ugu daraa. Waxay leeyihiin marka shar maxdi ah ma jiree, waa nisbi sharku. Waxa qolo shar u ah baa qolo khayr, ama qof waxa wakti shar ku ah baa khayr mar ku ah. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga khayr ku ahaaba inaad kahato. Soo deegaanka ma ahayn Ilaahay dhameeyey oo dharagnayay ama inagu soo dhabaysaa, ma taqaanaa? 74-tii lacaddeedii markay dhammaatay ee dadkii beeraha intay dowladuhu dejiyeen beeraha ay tabcadeen ka baraysteen bay dhaantay intay usoo baxeen bal Ilaahay dhameeyey oo dharagnayay ama inagu soo dhabaysaa, inagu soo laabato loodii iyo rafaadkeedii, oonkeedii iyo raacisteedii iyo qaxarkeedii. Shar waxaad mar moodayso baa khayr ku ah. Seefta baariqatu sayfka, ninka mujaahidka ee shahiidka madaxa jaraysaay, reerkoodii way ka xumaanayaan, ilmihiina way agoontoobayaan, isagana 70 min ahlihi baa loogu shafaacayaa. Baariqatu sayf kaasuu ku gaadhay darajada.
Culimada saasay ku fasiraan oo sharku maxdi oo khaalisaba maba jiray ila Ilaah abuuro. Saa darteed shar adiga khaalisa maba laguu tiiriyaba, mana aadan abuurinba, dhinac buu khayr ka yahay. Cadaabkana naartu in dadka Ilaahay caasiyey ee dadka tawxiidka la dagaalamay ee diintiisa habeen iyo maalin lugagoyntooda ka shaqaynayay inay naarta galaan oo iyagoo gubanaya ahlul iimaankii ay arkaan, taa lafteeda yudhib hayda quluubihim tii jihaadka oo kaleeto bay ka mid tahay ilaa aakhirihi. Tafaasiirtaasay culimmadu kala leeyihiin. Kadib wuxuu yihi mualifku: wa min madhabi ahli sunnati waljamaacati, weli masaa'ilkii qadarkan ku jirnaa, ana Allaha caza wajal, Ilaahay, muriidu waa doonayaa lijamiici acmaali lcibaadi, addoommadu waxay samaynayaan oo dhan, khayrihaa khayrkeeda iyo wa sharihaa sharkeeda. Iraada kowniya weeye ee bimacna almashii ahayd. Iraadada Ilaahay iyo mashii'adu labada eraysaan soo sheegnay mar hore. Mashii'adu hal macnay leedahay, waa muraadifa lilqadar, wixii Ilaahay qadaray ee uu ugu talagalay sidaa inuu ahaado, khayrkiisa iyo sharkiisaba shaaca la dhahaa. Araada marka la yidhaahdo laba macnuu Qur-aanku isticmaalaa. Mid waxa Ilaahay jecel yahay waafaqsan, iraada sharciya la yidhaahdaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calay wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Iraadadaasi maxay tahay? Wixii Ilaahay kula jeclaa wey, taas iraada sharciya la yidhaahdaa. Midna waa iraada kowniya oo qadarka, yafcalu maa yuriidu, yaxkumu maa yuriidu, facaalu limaa yuriidu. Mashiicada iyo iraadada, marka iraadada caamsan, labada macnee iraadada, mideeda kowniga iyo mashiicada isku mid ah, waana middaa qadarkee gaar kuma aha waxa Ilaahay jecel yahay, laakiin midda gaarka ku ah sharcigu waa midda Ilahay wuxuu raalli ka yahay ee sharcigiisa waafaqsan wey. Tan waa tii kowniga ahayd iraadada uu ka hadlayay muriidunta. Walam yu'min ma rumaynin axadun qofna ilaa bimashii'atihi, alla doonistiisa ma ahani. Walow shaaa hadduu doono la jacala naasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan, ummad waaxidatan oo isku duuban oo keliya fi tawxiidi waaliimaani. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin yudilu man yashaau wayahdi man yashaa walatus'alunna cama kuntum tacmaluun. Afalam yay'asi aladiina aamanuu an low yashaau Allahu lahada annaasa jamiican, dadkao dhan buu hanuunin lahaa. Qul falilaahi alxujatu albaaliqatu falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Wuu awoodaa gaaladaba Ilaahay isagoon jihaad innaga ina farin soo ma wada jebin karo. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, baab alibtilaa walimtixaankaas way. Walow shaaa hadduu doono anlaa yucsaa, inaan la caasin, maa khalaqa ibliisa ma abuureen. Fa kufru lkaafiriina, kuwa gaaladaa gaalnimadoodu, wa iimaanu lmu'miniina, mu'miniinta iimaankoodu, biqadaa'ihi subxaanahu wa tacaala wa qadarihi, qadihiisa iyo qadarkiisa iyo xukunkiisa ay ku dhacaan, wa iraadatuhu wa iraadatihi wa mashii'atihi, doonistiisa iyo rabistiisa. Araada kula dalika waa doonay, wa shaahu waa doonay, wa qadaahu waana xukumay. Wayarda aliimaana buu ka raalli noqdaa, waaacata aacada, wayaskhatu lkufra waalmacsiyata, kufriga iyo dembiga oo dhanna waa u caroodaa. Qaala Allahu caza wajal: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha haniyun cankum, alla waa idinka maarmaa oo idinma baahna. Walaa yardaa licibaadihi, addoomihiisa ugama raalli noqdo alkufra gaalnimada. Wain tashkuruu, haddaad Ilaahay u mahad celisaan oo aada rumaysaan oo toosnaataanna, yardahu lakum, shukrigaa iyo Ilaahay taacadiisaas wuu idinka raalli noqdaa. Wixii khayrana wuu ka raalli noqdaa oo iraadada sharciyada waafaqsan, wixii dembi iyo macsiya oo kufran raalli kama noqdo, kumana qasbin qofka. Hadduu doono dadkan Ilaahay waa ka wada bedeli lahaa, laakiin markuu xujadii iyo sharaa'icdii u caddeeyey, awooddii iyo garashadii iyo caqligii oo taamahna uu siiyey, iyaguu u daayey, say iyagu doortaanna inay noqoto buu Ilaahay u qadaray oo horey ugu sii xukumay, kadibna wuu kala xisaabtamay. Wayactaqidu asxaabu, waxay rumaysan yihiin oo wayashadu ay mara kacaan asxaabu alxadiidi ana cawaaqiba alcibaadi, addoommaha ciribtooda iyo khaatimadoodu, mubhamatun, mid la qariyo oon la ogeyn wey.
Laa yadri axadun, qofna ma oga, bima yukhtamu lahu, waxa loogu khatimi doonee uu ku dhiman doono, khayr iyo shar qofna ma oga. Qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu ila maa yuuxaa ilay huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum. Naftiinna ha ammaanina, waan fiican tahay, anu saalix baan ahay, taqi baan ahay, weli baa ha dhihina. Huwa aclamu, ilaahay baa og, biman ittaqaa, qofka ka cabsada. Adoo ha is ammaanin. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaau walaa yudlamuuna fatiilan. Adigu dadaal, khayrna ilaahay ka rajee. Laakiin adigu, Soomaalidu ammaanta adduunka markay ka hadlayaan maxay dhaheen? Nin is ammaanay waa riis nuugtay bay dhaheen. Wadaadadu laakiin inuu is ammaano oo anaa awliyaan ahayo, ilaahay baan ka cabsadaayo, waan khayr badnahayo, lama ogola dadku. Saa darteed acmaashaada, cibaadadaada iyo saalixaadkaaga inaad sheeg sheegto ood ku sheekaysana lama ogolo, ma fiicna. Qof baa wuxuu rabaa cumro uu cumraysta inuu kaaga maantoo dhan buu kula joogi, maantoo dhan camal saalix oo uu sheekeeyey uu sameeyey buu kaaga sheekay si dadban. Ama wuxuu ku moogtay, anu ahlu khayr baan iska ahay buu ku dhihi, anu waan iska qalbi fiicnahay, anu ahlu khayr baan iska ahay buu ku dhihi. Wuu kuu sheekaynayaa maantoo dhan xasanaadkiisa inuu nin saalixa yahay buu rabaa inuu ku baro. Muxuu ku dhihi? Waa annagoo maalin habeen waxa dhacay moogtahay, annagoo salaatuleyl tukanayna. Ujeedadiisu inuu tukanayo inuu kuu sheego wey, salaatuleyl u kacay. Hay, maalin annagoo qur-aan akrinayna, maalin annagoo cashir xalqada joogna, maalin annagoo cumraysanayna, maalin annagoo xaj carafa taagan, maalin annagoo sake iyadoo la bixinayo, maantoo dhan kaala dhammaan maayo. Wadanow, xasanaadkan aad samaysay adiga rabbigaaba idiin dhaxaysaaye, sheeg sheegu xasanaadka wuu fasaadiyaaye ka daadeed. Maantoo dhan xasanaadkaaga lagama sheekeeyo. Xasanaadka Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, qolyo xasanaadkooda tirinayuu yimid, wuxuu yidhi: dhegaysta, mid anaa idiin ballanqaadi, xasanaadkiinu lumi maayaanoo meel bay ka tirsan yihiine, sayi-aadkiina tiriya buui. Haddaad wax tirinayso caawa markaad fadhiisato, intaad maanta dembi gashay tiri, intaad salaad tukatay maxaa u tiri? Waayo Soomaalida xataa waxay dhaheen khayr wax kaama dhibee shar toog hayso lama dhihin. Khayrka tirintiisu, tirin la-aantiisu waxba kuu dhibi mayse, shar tirin la-aantii ka baq. Xasanaadkan aad samaynayso khaatumadu maxay noqon doontaa? Allahu aclam. Adigu taqi ma tahay, weli ilaahay ma tahay, saalix ma tahay, mu'miniinta fiican ma tahay? Rabbi u daa. Rabbi baa daahirkana taalacda, baatinkana taalacda og. Rabbi baa og sidaad hadda tahay ma ahaan doontaa. Rabbi keliya og acmaashan daahirkeed ku faanayso ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin. Rabbi keliya og subxaana wa tacaala. Aduu karaankaaga dadaaloo samee. Inaan acmaasha aadan ka cabsatana qur-aankaa laynagu baray, sunnadaa laynagu baray. Salaadda markaan dhammaysano dikriga sunnadae u horeeyaan akhrina muxuu yahay? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Oo salaad baabaad kam ku jirtay oo rabbi baabaad hortaagnayd oo waad u sujuudaysay, istikfaartu maxay tahay? Waxaa dhici karta inaad wax khaladay, waxaa dhici karta ikhlaaska iyo khushuucdaada in wax gaadhay, waxaa dhici karta in maskaxdaada aad maqnaydba in wax kaa khaldamay baa dhici karta. Rabbi oo adaan ku caabuday, haddii wax iga khaldamay ii dhaaf baad leedahay, waad sii cabsanaysaa weli ogow. Haddiiba Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil oo kacbada Ilaahay dhisaya ay sii baryayaan ilaahu naga aqbal, adiga yaa ku yiri waa lagaa aqbalay, waxyiba kuguma soo degay. Camalka dadaal, laakiin cabsida inaan lagaa aqbalin weligaa ha kuu taagnaato, hana is ammaanin. Walaa yaxkumuuna ma xukumaan liwaaxidin qof bicaynihi isaga gaar ahaan oo hebel ahaana annahu isagu min ahli ljannati inuu yahay. Hebel waa ahlu janna ma dhahaan. Khayr kastoo uu sameeyo, cibaado kastoo ay ku arkaan, taariikhdiisii tarjamada khayr kastoo ay ku akhriyaan iyo ammaan kasta, waa ahlu janna ma dhahaan. Walaa yaxkumuuna calaa axadin qofna kuma xukumaan bicaynihi isaga shaksigiisa annahu min ahli nnaari inuu ahlu naar yahay. Dembi kastoo uu samaynayo, war waa wax xun, War waa wax naar lagu galo, war waxaas ma fiicna maahane, waa ahlu naar ma dhahaan. Waayo naar in la geliyo inaan la gelinin khaatumadana waa ku xiran tahay, rabbi bayna u taalla, adig kuuma taallo. Lianna daalika midkaasi inuu janno geli iyo inuu naar geli muqayabun canhum waa laga qariyey oo diiwaanka khawaatiimta rabbi inama taalacsiinin, si aan lawxulmaxfuud ku taalacan karnana ma jirto. Laa yacrifuuna ma yaqaanaan calaa maa yamuutu calayhi wuxuu ku dul dhiman doona alinsaanu qof khaatumadiisu maxay noqon doontaa ma yaqaanaan. Halkaas nabiga alay xilligiisii Caaisha radi allahu canha wa ardaaha baa janaazadii waa kii dhintay Cuthmaan ibnu Madcuun oo raggii saxaabadii hore ee khayrka badan lagu filayey ahaa. Markaasee waxay tihi Caaisha, raxmatullaahi calayka abasaa'ib, Abusaa'ib oo naxariista ilahay korkaas, fa shahaadatii calayka laqad akramaka Allah, waxaan markhaati ka ahay ilahay buu ku karaameeyey. Ninkay ka hadlaysa waa saxaabi muhaajira, agteedana Nabi Maxamed baa taagan calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii wax ka khaldan yahay waa inuu saxa. Markaasuu wuxuu nabig alay slam, wamaa yudriika ana Allaha akramahu, seed ku ogaatay buu ilaahay inuu karaameeyey? Hadda waa dhintay, wuxuu camal hayey hordhiciisii waa hayaa, seed laakiin adigu ku ogaatay Caaisha ilahay inuu karaameeyey? Baabka caalamulghayb weeye. Faqultu biabii anta yaa rasuula Allah, faman yukrimuhu Allah? Waa intaan dhehi lahay soo maha. Nin kaloo muhaajir aha oo saxaabi ah oo sidaa u dhintay yaa kaloo ilaahay karaamayn lahaayoo sharfi lahaa? Faqaala wuxuu yihi, amaa huwa faqad jaahu lyaqiin, isagu runtii dhabtii waa hayaa in la karaameeyey in la karaamaynin gacantuu ku hayaa, isagu hadda qabriguu ku jiraa. Wallaahi inii la arjuu lahu lkhayr, ilaah baan ku dhaartaye anigu khayr badan baan u rajaynayaa oo ah ilahay inuu karaameeyaan u rajaynayaa. Wallaahi maa adri, ilah baan ku dhaartaye ma ogi, wa ana rasuulullaahi, anoo rasuulka ilaahiya, maa yufcalu bii waxa laygu samayn doono anigaaban ogeyn buu rasuulka waxaan noqon doona. Isaga iska badaayay. Muxuu barayaa? Khayr baan u rajaynayaa dhe qofkaad wanaag ku taqaan, laakiin jannuu galay waa ahluljanno aan laguu sheegin. Waa ka badbadisdee qiiradii iyo jacaylkii iyo wixii fiicnaa eed ka rumaysnaydunbaa kula tegay, xaddeeduu kula dhaafay. Kadib aduu ku halaagay. Caatifadii iyo xamaasaddu haddaan xuduudda sharciga lagu xakamayn dadkeeday halaagtaa. Marka dambe bale iyo duufaan dadka gubay noqotaayoo roga. Saa darteed wax walba sharcigu waa inuu ku xakameeya. Qaalat Caaisha waxay tihi marka, fawallaahi laa uzakii axadan bacdahu abadan, ilaah baan ku dhaartaye qof dambe gadaashi taskiyeyn maayo. Haddiiba saxaabi muhaajira oo nabiga la noolaa oo nabiguba uu leeyahay arjuu lahu lkhayra, oo nabigu Caaisha ka reebay inaad dhahdo ahlu janno weeye waa la karaameeyey, in ka dambaysa iyo aniga adigu aadaabtaa inaan qaadanaa la inoo barayaa. Nabiguna Caaisha wuxuu saa ugu edbinayaa oo ugu sheegayaa fariintu iyada iyo ilaa aakhiru zamaan innaga inugu socotaa. Marka isjir baasha ayayna kula fakanina. Walidaalika yaquuluuna, saa darteed bay dhahaan, ana aniga annaa annagu mu'minuuna baan nahay in shaa Allah, Allah hadduu yidhaahdo, ay min almu'miniina baan ka mid nahay, aladiina kuwaasoo yukhtamu lahum loogu khatimi doono bikhayrin khayr in shaa Allah haddii ilaahay doono, laakiin isma hubno. Masaladan waxaa la yidhahdaa in shaa allahu mu'minin in shaa allahu alistithnaa fi liimaan. Istithnaankii naxwadee ilaa iyo akhawaadkeeda ahaa ma aha. Istinaaga in shaa allahu fuqahadii, istinihii fuqahadee ilaah wallaahi saas in shaa allahu warkii lagu daro istinaa la yidhaahdaa. In shaa allah waa haddii ilaahay doono, mu'miniin baan nahay loogu khatimi khayr haddii ilaahay doono. Hadduusan dooninna dee ma noqonaynaa hadalka meeshaa ka muuqata, iyadoo aan shaki ahayn. Baabu shaki ma aha hadda iimaankaaga aad ka shakisanta, laakiin waa baab ictibaari alcaaqiba, maxaa ku dambayn doontaa? Wejkaa tafsiirkaasuu maray Abu Cuthmaan Asaabuuni, culimo badanna tafsiirkaasay mareen markii inshaa allaahuda la fasirayo.
Culimo kale waxay mareen sidaas ma aha, waa taskiyatu nafsi ka cararkeed wey. Inaa mu'minuuna iyo ana mu'minun in shaa allahu inaadan istaskiyeynaynin weeye. Waana qowl Imaam Axmed ibni Xambal iyo rag kaloo lamida. Labadoo isku lamaan inay noqotana wax diidaya ma jiro, caaqibadana ma ogi, inaan istaskeeyana dooni maayo, laba macnoo iswadageli kara wey. Mas'aladani masaa'il tawaa'if muslimiinta kamidihi ay ku sibqadeenoo ku bariiqdeen bay ka mid tahay. Maaturiidiyadu masaladan si xun bay ugu bariiqatay. Waxay dhaheen inshaa allaahu lama dhihi karo, haddaad dhahdana iimaankaagaad ka shakisan tahay, ayib, kadibna gaal baa tahay. Masaa'ilka dhowr iyo kontonka ah ee ashcariyada iyo maaturiidiyadu isu khilaafeen bay ka mid tahay, sida Albayaadi fii gaayati almaraam uu ku sheegay. Subki isagu tabaqaadkiisa wuxuu gaarsiiyey dhowr iyo toban masalo, isagun bayna ka qaateen Maqriisi fi lkhutat iyo Azabidi fi itxaafi saada almuttaqiin iyo ragga lamidka. Laakiin ninkan maaturiidiga ee Albayaadi fii gaayati almaraam dhowr iyo konton mas'alaan maaturiidiya ashcariya kala duwan markuu yidhi mas'aladan iyo masale la yidhahda khalqu liimaan iyo masalatu lkowni watakwiin la yidhaahdo, saddexdaa mas'alaba waxay dhaheen saa darteed shaaficiyada ashcariyada ah waa gaalo, laguma daba tukan karo. Qaarkoodna waxay dhaheen gabdhaha xanafiyada looma guurin karo, laakiin gabdhaha shaaficiyada waan guursan karnaa inzaalan lishaaficiyati mansilata ahlilkitaabi. Akarka mutaakhiriinta fiqiga, kutubta fiqiga xanafiyada, Fatxulqadiirka iyo Baxr Raa'iqa iyo dhammaan waa ku qoran tahay. Maxay dhaheen? Iimaankooday ka shakisan yihiin bay dhaheen. Inshaa allahu bay dhahaano, inshaa allahudana waa shaki, nin iimaankiisa ka shakisanna waa gaal, saa darteed gaalo weeye, lama guursan karo. Laakiin haddana kitaabka iyo iimaan bay sheeganayaane, si ahlu kitaabka gabdhahoodana aan guursana, kuweynana aan guurin. Markaad ka badbadisa dee adigoo sibqaday ay haddana kula sii durugto oo dadkii ku xadgudubto, iyagiibaa khaldan, iyagii baana hadda xukum iyo cudwaan sii samaynaya oo dad sii xukumaya diyaanadoodii iyo gaala ku xukumaya. Allah almustacaan. Sidiisaba khalad khata markaad qofku sibqado meeshuu ku istaagi doonaa meel sibsiba haddaad dhooba ku sibqato, cagtaadu meelay qaban doonto miyaa taqaanaa? Waxaa laga yaabaa inay kula sii fogaato intaad doonaysay kaala fogaato. Marka mas'aladaas sawaabku waa sidaa uu sheegay, waana masaa'ilka ay sawaabka waafaqsan yihiin ashcariyadu ay maaturiidiyadu sibqadeen ay dalfadeen wey. Wayashhaduuna waxay qirayaan liman maata qofkii ku dhinta cala alislaami islaamnimo anna caaqibatahu ciribtiisu aljannatu inay tahay. Waa si guud, tii hore qof gaaroo hebel ay ahayd, tani waa mid guud oon qof gaara laga hadlaynin. Mabda'a ah qof kasta oo islaamnimada iyo tawxiidka ku dhintaay waa ahlu janna ay leeyihiin. Fa ina aladiina kuwii sabaqa alqadaa'u calayhim, sabaqa uu hormaray alqadaa'u xukunka calayhim dushooda min Allaahi, yucadabuuna binnaari baa lagu cadaabi muddatan waqti lidunuubihim dembigii allatii dembigaasoo iktasabuuhaa ay kasbadeen ay iyagu shaqaysteen, walam yatuubuu minha ayna ka toobadkeenin. Fa inahum iyagu yuradduuna waa loo soo celin akhiiran kama dambaysta ila aljannati baa loo soo celin. Walaa yabqa axadun qof ku hadhi maayo fi naari naarta qofkaasoo min almuslimiina ka mida, fadlan gallad min Allaahi alla dheeraad iyo waminatan gallad alla weeye. Xataa haddii naarta la geeyo oo qadra dunuubihim lasoo cadaabo, maraduu cala alislaami waaliimaani ku dhintay janna u dambaynaya, horay ka geliyaa iyo gadaal ka ima yaabo. Waman maata qofkii dhintay walciyaadu billaah, Allah inaga magangeliye, cala alkufri ku dhintana famaraduhu meesha loo celinaya ila naari weeye, laa yanju minha ka badbaadi maayo, walaa yakuunu ahaan maayo limuqaamihi nagaadigiisa fiihaa naarta uu ku nagaado muntahan dhammaad ma leh, meeluu ku dhammaada ma leh. Masaa'ilkii aan soo marnay buu mar labaad masalatu alkhaatima waalcaaqiba ugu soo celiyey. Ayib, halkaas su'aal ka timid baa ina sii jiidanaysa. Haddaad tidhaahdeen qof hebel waa ahlu janno annagu dhihi mayno, kuwuu nabigu waa ahlu janno yidhi maxaad samaynaysaan sal alla alayh wasalam? Taa ma hadal baa yaalla. Nabigu hadduu yidhi waan qaadanaynaa, annaga qeyb aan naloo waxyigeeda haynin bay ahayde, haddii nabiguba yidhi waxyibaaba yimid oo caddeeyey soo maaha, saan u qaadanay qofka islaam ku dhintay ee iimaan waa ahlu janna, xaggeed ka keenteen? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegay.
Hebel waa ahlu janna hadday Qur-aanka iyo sunnaduna dhahaan, ama waa ahlu naar, waa ahlu naar iyo waa ahlu janna aan dhahaynaa. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba baa layidhi, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Isagii islaantiisii sayaslaa naaran daata lahab wamraatuhu xamaalat alxatab. Waxaan dhahaynaa Abulahab iyo xaaskiisiiba Jamiilaba ahlu naar wey, Qur-aankaa sheegay. Fircawn iyo waa ahlu naar baan dhahaynaa, maxaa yeelay Qur-aanka sheegay. Magacyadoodan tirinaynaa, soo maha? Oo maxaad u dhahdeen? Dee Qur-aanka Ilaahay baa sheegay, waxyigaaba sheegay oo qeyb ma aha, waa laga saaray. Jannada haddii dad la tiriyana ahlu janna wayaan dhahaynaa. Faama aladiina kuwa dadka shahida lahum uu uga marakacay Rasuululahi sal ly slam oo min asxaabihi kamida biacyaanihim iyaga laftooda iyo hebel iyo hebel ahaan, fa ina asxaaba alxadiidi, asxaab alxadiidka yashhaduuna waxay ka marag furayaan lahum iyaga bidalika jannadii, wa ahlu janna ilayhim, tasdiiqan minhum rumayn xaggooda ka timid lirasuuli nabiga ay u rumaynayan sal slam fii ma dakara wuxuu sheegay, wawacadahu lahum uu u ballanqaaday iyagoo nool nool. Fa inahu sal slam lam yashhad lahum uma ballanqaadin bihaa jannada ilaa bacda an carafa inuu markuu ogaaday kadib dalika kaas. Wallahu tacaala ilahay korahaye atlaca wuxuu ogeysiiyey rasuulahu rasuulkii sal slam calaa maa shaa wuxuu doono oo min haybihi ka mid ah. Qur-aanka soo laguma sheegin. Maxaa la yidhi Suurat iljin aakhirkeeda? Maxay ahayd? Falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Wa bayaanu dalika taa caddaynteeduna fii qowlihi caza wajalla way caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa, qofuu raalli ka noqday maahanoo min rasuulin ah. Bayaaniye weeye minta ogow. Waqad bashara rasuul lahi waqad bashara sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu bishaareeyey casharatan 10 oo min asxaabihi kamida yuu biljannati janna ugu bishaareeyey. Wahum iyagu Abu Bakrin wey, wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyun wa Talxatu waZubayr wa Cabdiraxmaan bni Cawfin wa Sacdun Sacd bn Abi Waqaas wa Saciidun Saciid bnu Zayd wa Abu Cubaydata min Aljaraax. Tobankaasi waa hal maqaam iyo hal xadiid weeye, tobankan keliya ma aha. Waa ku yidhi annabiyu fi ljannati wa Abu Bakrin fi ljannati wa Cumaru fi ljannati wa Cuthmaanu fi ljannati, hal meel bay ahayd. Saasay mashhuur ugu noqdeen alcasharatu almubasharuuna biljanna. Keligood ma aha, kuwo kaloo badan. Wakadalika qaala sidaasoo kaleu ku yidhi nabigu lithaabit bni Qays bni Shamaas inahu isagu min ahli ljannati inuu yahay. Qaala Anas bnu Maalik wuxuu yidhi falaqad kaana wuxuu ahaa yamshii mid socda bayna adhurinaa dhexdayada, wa naxnu naquulu annagoo leh inahu min ahli ljannati buu ka mid yahay. Rawaahu Muslimun fii saxiixi. Xadiidkaas intaa keliya ma aha, kitaab waxaa jira lagu aruuriyey man bushira biljannati min gayri alcashara, tobankaa mooyeen inta kale ilaa waxa asaxaya waxaan ansixin. Waxaan arkay 26 saxaaba ah. Bilaal baa ka mida oo shanqarkaagaan horey ka maqlay nabigu leeyahay, tobankan kuma jira Bilaal. Waxaa ka mida Hishaam ibn Alcaas iyo Camr ibn Alcaas oo ibn Alcaasi fi ljannati uu yahay. Waxaa ka mid a Xasan ibni Cali iyo Xuseen ibni Cali, sayidaa shabaabi ahli ljannati baa la yidhi, dhalinyarada jannada saadadoodii weeye, labadoodaa la sheegay. In badan baa asaxday. Marka intan keliya ma aha, Caaisha kamida zawjataka fi ljannati la yidhi, Khadiija lamida bibeytin loogu bishaaraynayay. Sooma arag? Dad badan baa saasoo kaleeta loo tiriyey magacyadooda axaadiis ay ku soo arooreen. Dadka sidaasihi mid kasta oo xadiidka iyo khabarkiisu ansaxo waan aqbalaynaa, kii xadiidku daciif noqdana khayr baan u rajaynaynaa, dadkaa kale muslimiinta iyo saxaabadu la mid yahay. Kii gaar loo magacaabana sidiisaan gaar ugu rumaynaynaa, kii aan gaar loo magacaabinna dadkaa kale muslimiintu uu muslimku noola mid yahay, kii saxaabi ana saxaabadaa kale uu noola mid yahay. Naartuna waa sidoo kale. Mar haddii saxaabo iyo janno lagu bishaareeyey laga hadlay, tobanna la sheegay khulafadii ugu horeeyaan, masaladii khulafada iyo fadligooda iyo khilaafadooda baa halkaa laga sii waday, munaasabad loo sii wadaa timid. Dibna labada mas'alo ee qadaa wa qadara.
Markaan masaa'ilkan saxaabada iyo khilaafada iyo furuucdeeda dhammayno baan dib mar kale ugu soo jiiraynaynaa. Wayashhaduuna waxay ka marakacaan wayactaqiduuna rumeeyaan ana afdala asxaabi rasuulillahi sal slam, saxaabada nabiga qofka ugu fadli badani Abuu Bakrin uma Cumaru uma Cuthmaanu uma Caliyun. Saasay u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihiin, waana aladii calayhi caamatu ahlicilmi. Amaa Cumar iyo Cuthmaan fa bilijmaaci, wa amaa Cuthmaan iyo Cali inay labadoodu inta kale ka fadli badan yihiin iyadana fa bilitifaaqi. Labadooda keebaa fadli badan? Faaladii calayhi aljamhuuru, Cuthmaan baa fadli badan, daahirka nusuustana saasaa u dhow. Can bacdi taabiciina Cali inay hormarin jireen baa laga sheegay, waana raggii u horreeye lagu bilaabay tuhmada tashayuca khafiifkaa lagu tuhmay waayo, oo taraajumta kutubta mutaqadimiinta qof kaana fiihi tashayucun marka lagu leeyahay waxay ahaan jirtay Cali iyo Cuthmaan, Cali baa fadli badan buu yiri. Laakiin hadduu ku yidhahda Cali baa Abubakar iyo ka fadli badan, alrafdu lmaxdi buu ahaan jiray, raafidi buu ahaan jiray, kuwa xunxune dhagax tuuree kabta lala daba orduu ahaan jiray. Wa annahum iyagu alkhulafaau weeye alraashiduuna hanuunsan hanuuniya, aladiina kuwaasoo dakarahum rasul lah sal slam uu sheegay, dakara rasuulullahi uu sheegay sala allahu alay alih wasalam khilaafatahum biqowli hadalkiisi fii ma ra'aahu Saciid bnu Jamhaan can Safiinata alkhilaafatu bacdii 30 sana, 30 sano. Nabigu wuxuu dhintay sanadkii 11aad bishii saddexaad, 30 sano ku dar, sanadkii 41aad bishii saddexaad buu noqon soo maaha. Bishaa saddexaad waa xilligii khilaafadu Mucaawiye ku wareegtay 41kii ee caamuljamaaca loo bixiyey. Safiina wuu tiriyeyoo wuxuu yidhi laba Abuubakara laba dheh, 10 Cumarana ku dar, waa imise? 12 Cuhmaanana ku dar, 6 Cali ana ku dar. Lixdaa Caliya 6 bilood oo kamida waa Xasan ibni Cali. Waa imisa? 30kii ma dhan tahay? Alkhilaafatu la 30 sidaas waaye. Kadibna mulki caduudiyay tegi doontaa sida uu inoo sheegi doono. Wa bacda inqidaa'i ayaamihim, maalmahoodu markay dhammaadeen kadibna caada alamru, arrinku wuxuu ku laabtay ila lmulki boqortooyo alcaduudi oo qaniye ah buui, dadka si fiican mulkiga oo yacuduhu saaxibuhu wa yacudu man khaalafahu waay. Ciddii juuq tiraada hadal ka timaadana si fiican baa loo qaninayaa, milkigana si fiican baa ilkaha loo qaninayaa oo loo haysanaya calaa maa akhbara canhu rasuulu sala alla alay slam, sida nabigu sheegay. Kitaab caqiidaad ka hadlaysa ay moogtahay, waxaad sheegto waa inaad meel saarto. Anaa idhi iyo hebel baa yidhi iyo saasay noqon kartaa, in muran looma baahna. Waxani waa usuushii iimaanka dadka. Waxaad tiraahdo waa inaad meel saarto. Soomaali saa darteed markuu wax yar sheegaba qaal lahu qaal rasuulullahi keen, haddii kale ni orada dhaaf. Hadduu wax kale kuu sheego waxaad tiri anigu waxaan hubaan hayaa, qowlka Ilaahay iyo qowlka nabigu waan hayaan hubaaye, ani waxaan huba intaan ka tago waxaan la hubinoon meeluu ku salaysay la garanayn qaadan maaye. Warniyow adiga haddaad ka heshay ila dhaaf, ani ay wareerin, adaa wax kaa lumaye. Saa darteed nin baa waxaa la yidhi kitaab baa la akrinaya axaadiid, iska dhegaysanaya, nina dee culimmada iska dhegaystu ahaa. Markuu dhowr maalmood joogay axaadiidtii la warinaya Abu Hureyre ka dhex waayay, can Abi Hurayratu ka waayay dhahay. Ninkii dhegtaa u taaganta maalinkii dambe can Abi Hurayratu waayey. Wuxuu yihi sheekh, xadiid nabi oo intaa la akhriyay can Abi Hurayrata aan la haynin, meesha waxbaa ku jire, ma arki jirine, bal kitaabka si fiican nooga fiiriyo yiri. Weligay intaa xadiid nabi oo la akhriyo on Abu Hureyre la maqlaynin waa yaabahe, kitaabka hoos nooga fiiriyo yiri, meesha amaad waxaan jirin noo soo ururiseen oo beena. Saa darteed waxaa lagaa rabaa qofka wax ka dhagayso, waxbuu kuu sheegay, ma daliilo dheh, qaala Allahu qaala rasuulullahi. Caqiidaba hadday tahay qaala Allahu qaala rasuulullahi ii sheeg, ma haysid soo maaha, iska sii soco. Ani halkaas qaala Allahu qaala rasuulullahi aan u fadhiya aan ku sugayaa. Ayib, haddii aan niri iyagaa khulafadii ah, Khulaafadoodii xadiid waan sheegnay, inaan sii caddayna aan u baahannahay sii sharaxa khilaafadoodii. Wayuhbitu way sugaan asxaabu lxadiidi khilaafata Abi Bakrin radia allaahu canhu, Abubakrin uu khaliifadii iyo hogaankii iyo madaxii muslimiinta ahaa bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga geeridiisa kadib, biikhtiyaari asaxaabati, saxaabada doorashadoodii ay doorteen, wa itifaaqihim calayhi, isku raacay isku raaceen. Abubakar muxuu khaliifo ku noqday? Binnasi aw bilikhtiyaari? Bilikhtiyaari waalbaycati. Nas sariixa oo sugan ma jiro, laakiin tilmaamo waayeel wax ku garto dadkuna hogaansa hiigsadaan buu nabigu ka tegay sal ly slam. Markii hore waxaa ka mid a gabarh baa u timid nabigu sanadka dambe igu soo noquu yidhi. Waxay tihi haddaan ku waayo, yacnii mita, haddaad dhimato yaanu imaadaa? Wuxuu yidhi Abubakar u imo. Halkaa maxaad ka garan kartaa? Adii haddaan ku waayoon dhimato yaanu imaadaa? Nabigu wuxuu matalayey hoggaankii iyo madaxii muslimiinta ee taladoodu ka go'aysay wey. Hadalkaa waa muuqdaa. Maalin kale nabigu wuxuu yihi waraaqii qoor keena isagoo xanuunsanaan wax qore. Kadibna wuxuu yihi iska daayey aballaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin. Ilaahay iyo mu'miniintu waxay diidi doonaan qof aan Abubakar ahayn. Calaamadana waa xanuunsan yaho xanuunku u dhiman doona wey. Halkaana tilmaam bay ahayd. Nabig cusub isagaa dadka tukin jiray, ciidan kastoo uu dirana ninka madaxda ah tukin jiray. Markuu xanuunsaday Abubakar buu yihi dadka ha tukiyo. Caaisha waa kay isku dayday inay Abubakar ka leexiso. Wati rasuulka Ilaahi, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, booskaa taagneed hadduu istaago oo qur-aan akhriyo oohin buu ooyiyo isma xajin karo, dadka qur-aan ma maqashin karee, Cumar ha tukiyo. Markaasuu wuxuu yihi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Markay aragtay inaynay karaynin bay Xafsa u yeedhay. Waxay tii rasuulka Ilaahay sidaa igula dheh. Xafsa hadalkan waxaa ka dambeeya maynan garane, way la tiri. Nabigu waa kululaaday, wuxuu uhi ina kunna antunna sawaaxibu Yuusuf, haweenkii Nabi Yuusuf qatacna eydiyahunna la yidhi oo kaleetaad tihiin, waxaan sax ahayn baad isugu kaalmaynaysaan. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Sawaaxibu Yuusuf maxay ahayd? Islaantii xumaanta rabtay markay haweenkii keentay waqatacna eydiyahunna, waxay taladoodu noqotay Yuusuf inay dhahaan waryeel islaanta waxay rabto. Hadalka Yuusuf baa laga gartay ee ka dambeeya. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya haye mima yadcuunanii ilayhi. Mid ma kama dhigine jamc buu ka dhigay, muu jeedaa? Waxa way isku markii dambena wailaa tasrif canii kaydahunna waa jamciyey. Marka saas darteed ba nabigu wuxuu leeyahay sawaaxibu Yuusufaatihin. Ayib, nabigu waa dhintay alayh salatu salaam. Markuu sakaraadka ahaa ee salaada soo gaari waayey booskiisii ninbuu istaajiyey. Fariinta maxaad ka fahantay? Si fiican bay weliba fariintan dambe imaamadu si fiican bay u gashay. Axaadiidta kale hadday dadka qaarkood meel gaara kaga maqleen, tani maalmay socotay, masaajidkii la wada joogayna wuu ahaayo waa la wada ogyahay. Wa qowlihim qaatibatan, dhammaantood waxay yidhaahdeen radiyahu rasuulu llahi sal ly salam, rasuulka Ilaahay baa uga raalli noqday lidiinina, diinteenna iyo salaadeenna. Faradiinaahu, waxaan uga raalli noqonnay lidunyaana, adduunyadeennina, yacni annahu istakhlafahu, nabigaa booskiisii geliyey fii iqaamati salawaati, salaadihii ogidooda, almafruudaati ee la waajibiyey, binnaasi, dadka loo ogo, ayaama maradihi, maalmuhu jiranaa, wahiya diin waay. Faradiinaahu, raalli baan uga noqonnay, khaliifatan, nin booskii nabiga joogo oo bedela lirasuuli sal slam u ah, calaynaa, korkayaga, fii umuuri dunyaana, diintaa ka muhiimsanee, diinta hoggaankeedii haddii naloogu dhiibay adduunyadana ugu dara yidhahdeen. Fariintaasay fahmeen, laakiin khilaafadiisu nabigu dardaaranada talooyinka Dadban buu ka tegey, saxaabaduna waa garwaaqsadeen. Markay beecada la galeen buu khaliif noqday. Wa qowlihim waxay yidhahdeen qadamaka rasuulullahi sal l slam, nabigaa horay ku istaajiyey. Faman da ladii waa kee qofka yu'aakhiruka gadaal ku marinaya. Wa araaduu waxay ula jeedeen annahu sala allahu alay wasalam qadamaka fi salaati, salaadii buu horay ku mariyey binaa aadna tukanaysa annaga ayaama maradihi, maalmihii jiradiisa. Fasallaynaa waraa'a kaan ku tukanay gadaashaada biamrihi, amar nabi baan ugu tukanay. Faman da ladii waa kee yuakhiruka gadaal safka gal ku dhihi doona bacda taqdiimihi, horumarintii nabiga iyaaka uu ka hormariyey. Ilaa nin kale haddii madax laga dhigo kaa laga dhigay baa dadka tukini, Abuubakarna safku gadaal ka qabsani. Waayo qofka meeshii nabigu dadka tuki ku yidhi ka soo baxo gadaal gal ku dhihi kara ma jirto. Fariintaasay fahmeen. Wa kaana rasuulku rasul sal slam wuxuu ahaa yatakalamu mid hadla fii shani Abi Bakrin radia allahu canhu, arrinta Abi Bakr fii xaali xayaatihi markuu noolaa, bimaa yubayinu wax u caddaynaya lisaxaabati annahu Abu Bakr axaqu nnaasi dadka inuu ugu mudan yahay bilkhilaafati hogaanka muslimiinta bacdahu gadaashi, nabiga gadaashi sal alla alay wasalam. Falidaalika saa darteed bay ittafaquu caleyhi isku raaceen, wajtamacuu ay ku hulmeen, fantafacuu way ku intifaaceen bimakaanihi booskiisii khilaafada. Wallaahi baan ku dhaartay, wartafacuu bihi way ku kor noqdeen, wartafaaquu wayna ku nasteen, ku raaxaysteen. Xataa qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu wa ardaahu, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, waxaan ku dhaartay Allahan alla kale mooye isaga mooye alla kale jirine, lowlaa ana Abaa Bakrin hadduusan Abubakar istukhlifa hogaanka loo dhiibin oon madax laga dhigin, lama cubida Allah, alla lama caabudeen. Dhowr magaalo maahane Carab waa tii ridowday. Walamaa qiila lahu markii lagu yidhi mah jooji u kaadi warkaa inta ka keentay ya Abaa Hurayrata, qaama wuxuu u istaagay bixujati daliil, bixujati sixati qowlihi, hadalkiisu inuu sax yahay xujadii iyo daliilkiisuu sheegtay. Fasadaquuhu waa u rumeeyeen fiihi hadalkii, wa aqaruu bihi waana aqbaleen oo waa qireen. Dee qisada kowga ka ahaydba waa carabtii gaalowday. Masasabayuu yidhi, wallaahi low manacuunii caqaalan kaanuu yu-adduuna ilaa rasuulillaahi laqaataltuhum calaa mancih. Xadhig dabar geel lagu dabro oy nabiga siin jireen siin mayna hadday dhahaan, wallaahi baanan mid ka reebaynin buu yidhi. Ayunqasu diinu wa ana bayna adhurikum, maanoo joogaa diintii qayb laga dhimaya ma yeelayo. Ciidankii magaalada kor fadhiyay Usaamo hogaaminayay ee Carab oo dhan gaalowday yaa la war magaaladaabaa nalagu soo weerari rabaa ee ciidankan soo celi. Wuxuu yihi may, ciidan nabigu uu amray oo hoggaan u sameeyo oo baxa yidhi xadhigu xidhay la furi maayo. Maxay noqotay fariin dadkii baadiyahe lahaa, war kuwan maanta aad daliilaysataan oo boobtaan, war nimanka intaasoo ciidana daafaha fog u diraya, wallaahi ninkay wax u hadhay xooggay leeyihiin, ninkay fara saaraan wallaahi buu xaal iyo kaadi isku dari baa la yidhi. Markaas qolo walba meesheedii dhabacatoo gabatay. Abubakar baa Ilaahay ku badbaadiyey riddatun walaa Abaa Bakrin laha waa kala dhaho. Kadib uma khilaafatu Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah biistikhlaafi Abi Bakrin, Abi Bakar baa khaliifo ka dhigoo ku wareejiyey hogaanka radia allahu canhu iyaahu, Cumar buu ku wareejiyey. Waitifaaqi asaxaabati, saxaabaduna waa isku raaceen calayhi Cumar bacdahu gadaashi, bacda Abi Bakr. Wa injaazi illaahi subxaanah, ila Ilaahay baa u hirgeliyey. Injaazaadku waxyaabaha hirgalay baa la yidhahdaa ee la xaqiijiyey ama la gaadhay iyo guulaha la soo hoyiyey. Bimakaanihi booskii Cumar u joogay iyo hoggaankiisii fii iclaa'i lislaam, islaamka in la kor yeelo, wa icdaami shanihi, shanigiisana kor loo qaado. Wacdahu buu Ilaahay injaazillaahi, Ilaahay subxaanahu u gooyey oo fuliyey wacdahu ballanqaadkiisa dhe marka uu ku guuleeyey. Qisada uu Cumar inuu khilaafo noqdo bacda Abi Bakrinna nabigu talooyin buu ka tegey. Nabigu wuxuu yihi waan riyooday, waxaan ku riyooday iyadoo nu ceel joogno, kadibna ceelkii wadaantii laga cabayey Abubakar uu qaaday, hal iyo laba wadaan buu soo saaray, tabar badanna kuma jirin. Kadib wuu dhigay, Cumar baa qaaday. Cumar markuu qaaday si xoog luu darandooriyu u soo saaray, biyihiina waa laga dhargay, iyadiina bahal weyn bay noqotay. Abubakar khilaafadiisii islaam ma sii fidinay, riddadiibuu ku mashquulay.
2 sanana way ahayd danuuban oo wa danuubayni. Cumar markuu qabtay islaamkiina waa weynaatoo danuuban mid weyn bay noqotay, waana la dhargay oo xilligii xoogga iyo dhaqaalaha awoodda ugu weyn dunida la noqday bay ahayd Cumar xilligiisii. Saas darteed riyadaa nabigu uu tilmaamay ishaaro khilaafada gadaashii in Abuubakar wakhti yar hayn doono, wax hoose ku mashquuli doono, Cumarna gadaal qaban doono, si fiican loo guulaysan doono, tilmaanuu nabigu bixiyey, saxaabaduna fahmeen oo weelayaan bay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Uma khilaafatu Cuthmaana radia allahu canhu biijmaaci ahli shuura, dadkii shuurada ay taladu ka go'aysay isku raacoodii, iyo ijmaaci asxaabi, asxaabadii xilligaa joogtay isku raacooda kaafatan dhammaan, wa ridaahum bihi ay ku raalli noqdeen, xataa jucila alamru, arrintii iyo taladii iyo hogaankii ilaa loo dhiibay ilayhi Cuthmaan loo dhiibay. Nabiguna waa sii dardaarmay, tilmaamuu ka bixiyey khilaafada Cuthmaan, oo wuxuu yidhi nabigu alai salatu wasalaam inuu khaliifo ka dambeeyo noqon doono, in la imtixaani doono, in iscasil la dhihi doono buu nabigu usii sheegay. In iscasil marka la yidhaahdo uu diidana ilaa waa la dili doonaayo, ilaa uu ku dhintana waa u dardaarmay nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Uma khilaafatu Caliyi radia allahu canhu baa ku xigtay bibaycati asaxaabati, saxaabadaa bayca la gashay iyaahu Cali, iyo carafahu waxaa gartay oo wara'aahu arkay kullu minhum mid kastaoo kamida radia allahu canhum xaqa alkhalqi, khalqiga ka ugu mudan, wa ulaahum ugu habboon fii dalika alwaqti xilligaas bilkhilaafati hogaanka muslimiinta. Walam yastajiizuu maanay banaysanin cisyaanahu inay amar diidaan oo wa khilaafahu khilaafaan. Xataa Mucaawiya iyo qolyihii diidanaa khilaafo ma tihid ma lahayne, xuquuq baan sheeganaynaa ee xuquuqdayadii hana laga qanciyay lahaayeenoo damu Cuthmaan bay u doodayeen. Fa kaana haaulaai kuwaasi waxay ahayn alarbacatu afarta alkhulafaa alraashidiina bay ahaayeen, aladiina kuwaasoo nasara allaahu bihim ugu gargaaray addiina diinta, wa qahara uu qasbay oo waqasara uu qasbay oo macnaa jebiyey bimakaanihim booskay joogeen almulxidiina alladiidka iyo diin laawayaasha, waqawaa wuu xoogayey bimakaanihim booskay joogeen alislaam, hogaanka booska ay joogeen islaamku Ilaahay xoogeeyey, wa rafaca wuu kor yeelay fii ayaamihim maalmahoodii lilxaqi xaqa alla calaama, calamadii iyo babanayay islaamka meel walba ka taagnaana alla waa kor yeelay. Wanawara waa iftiimiyey bidiyaa'ihim iftiinkoodii, wa nuurihim nuurkoodii, wa bahaa'ihim dhalaalkoodii addalaama mugdigii jahliga iyo dacfiga iyo baahida rabbi wax walba kaga iftiimiyey. Wa xaqaqa waa xaqiijiyey bikhilaafatihim hogaankoodii wacdahu ballanqaaskiisii asaabiqi horreeyey fii qowlihi caza wajal wacada allahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday kuwa rumeeyey oo idinka saxaabada idinka mid a, ilan waa khitaab kumtiya, wa camilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, layastakhlifannahum hoggaan buu uga dhiga doonaa fi lardi dhulka, kama istakhlafa suu uga hoggaan dhigay aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, walayumakkinanna wuu gacangelinayaa lahum iyaga diinahum diintoodii alladii irtadaa lahum uga raalli noqday, mid u gacan gashay oo u dhaga dhigatay oy gacmahoodii iyo dhaqankeedii ka buuxsadaan buu uga dhigi doonaa. Walayubadilanahum waa ugu bedeli doonaa min bacdi khawfihim cabsidooda kadib amnan nabad buu ugu bedeli doonaa, iyaga laga cabsado ina cabsanin. Wa fii qowlihi waaladiina macahu kuwa nabiga la jooga ashidaau kuwa adag weeye cala alkufaari gaalada, wadaalika ay boqortooyooyinkoodii oo dhan jabiyeen. Faman axabahum ninkii jeclaada, wa tawallaahum weli ka dhigta, wa dacaa lahum u duceeya, waracaa xaqahum xaqooda ilaaliya, wa carafa fadlahum fadligoodii iyo darajadoodii abaalkooda aqoonsada, ilan diinteena soo gaartay waatay waqtigooda iyo maalkooda iyo naftooda u hureen inay meel walba gaadhsiiyaane, fa haadaa qofkaasi min alfaa'iziina kuwa liibaanay buu ka mid yahay. Xubu asaxaabati wa walaa'uhum iimaanun wa fawzun waay. Ilaahayna wuxuu yidhi, Ilaahay baaba ammaanay, Ilahay baa raalli ka noqday, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan dalika alfawz alcadiim. Ma Ilaahay raalli ka noqday, janno u ballanqaaday, uu raalli gelinayaa uu yidhi, adi inaad nacdood u cadhooto ilaahaasaan rumaysanahay qur-aankaasna waa rumaysanahay dhahdo, dee isma keeni karto. Laakin alrasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim waanfusihim Wa ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun. Khayr bay leeyihin, iyagaa liibaanay. Ma liibaanin, Qur'aan beenin wey, khaain dheh. Waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fi kaiirin min alamri lacanidtum walaakina Allaha xababa ilaykum. Khitaabku yuu ku dhacayaa saxaabada. Xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaaika hum raashiduun. Ilaahayna saasuu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay xababa ilaykum aliimaana, midna wuxuu leeyahay ilahay lama jeclaanin iimaan ee gaalay ahaayeen. Wazayanahu fii quluubikum kuma qurxinin. Wa karaha ilaykum alkufra lama nicin gaalnimo. Ninkaasi Qur-aan see u rumaysan yahay? Qofkaas saxaabada gaalay ahaayeen leh, Ilaahayna isaa uu leeyahay Qur-aankuu beeninayaa. Adigu marka Qur-aankan iyo waxyigan haddaad rumaysan tahay, aayaadkaasaad raaci. Laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan. Ilaahay calima maa fii quluubihim, qalbigoodu inay iimaanka iyo diintu daacad ka tahay buu Ilahay ogaa, inaynan nifaaq ku jirin buu ogaa. Faanzala asakiinata calayhim, xasilooni buu kusoo dejiyey. Wa athaabahum fatxan qariiban. Ilaahay baa kuwaa u cadhooday, gaalay ahaayeen. Qofka saa leh dadka lagu abaalmariyey fatxan qariiban, ninka caayaya wax ka sheegaya Ilaahay saa u ammaanayo, ninkaas Ilaahay rumayntiisa sax ma aha. Haddaan jahliya wax loogu cudur daarin sax ma aha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aayat liimaani xubu lansaari wa aayat nifaaqi bugdu lansaari. Ansaar jacaylkeedu waa iimaanka calaamadiisa, astaantiisa. Ansaar buu nacayna waa calaamad munaafiq. Ansaar maanta xukun kuguma haystaan, xoole iskuma haysataan, xilo iskuma haysataan, xinjirna iskuma haysataan. Maxaad ka xasuusatay oo lagu xasuustaa? Nabigoo Qurayshi dhibtay bay soo dhoweeyeen, naf iyo maal bay u hureen, diintii bay difaaceen. Diintii maxaad ku nacdaa marka? Ninka caayayee neceb diinta ay gargaareen buu neceb yahay, ninka jecella diinta ay u gargaareen buu ku jecel yahay. Diinta loo gargaarana mu'min baa jeclaada, diin baa loo gargaarayna munaafiq baa naca. Hadalkaas si fiican ha kuu gala marka. Calina nabig alay slam waa kii kula dardaarmay laa yuxibanii ilaa muuminun walaa yabqadanii ilaa munaafiqun. Munaafiqun baa inaca, mu'min baana isjeclaada. Saa darteed Cali dadkaa hala jeclaada laleeyahay ee jannada loogu bishaaraynaya sheegay inuu ku jiraa. Mase la kala reebi karaa? Raggan ma kala hadhi karaan. Waan kala reebi been way iska jir marka. Khaa'imiintaas ayna ku dhuminin, iyagu diinta kal dhumay, waa dad ambaday oo jidkii ka hafaday way. Waman abqadahum ninkii u cadhooda, wa sabahum caaya, wa nasabahum u tiiriya ilaa maa tansibuhum arawaafid, shiicadu waxay u tiiriso, waalkhawaarij iyo khawaarij, lacanahum allaahu, naclad allaha ku dhacda labadaba, aamiin. Faqad halaka waa halaagsamay, fi lhaalikiina kuwa halaagsan buu la halaagsamay. Qaala rasuulu lah sal slam laa tasubuu asxaabi, war asxaabtayda caayina, faman sabahum ninkii caaya facalayhi lacnat llaahi, naclad allah ku dhacdo. Wuxuu ku leeya waxaan u lacnaday dee nabiga hadalkiisii baan haystaa, iskama lacnadin. Xataa habaarka nimanka aan habaaray hadalka nabigaan ku taagnahay sal ly slam. Nabiguna way ka sugan tahay. Xadiidkanna waa laba qaybood. Laa tasubuu asxaabii waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka Abi Saciid, laa tasubuu asxaabii faina axadakum low anfaqa mila Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifu. Uxud oo kaleo dahaba haddaad sadaqaysataan, koobo ama nuskeed uu saxaabi bixiyey baa ka fadli badan ilaahtiisa kaga weyn. Ninkaasaad xagxagan inaad fanata miya raggaa miyaad xagxagan kartaa? Uxud intee leegyahay? Ballaca waa 6 kilomitr, dheerarkana waa 2 kilomitr iyo badh, 2400 waay. 2002 kilomitr iyo badhkee dheerara iyo 6 kilomitroo daha oo baclaca dahaba haddaad bixiso, koobadu waa imisa? Waa 625 garaam. Nuskeedu muxuu noqon? 312.5 garaam oo uu saxaabigaa bixiyey baal 7 kilomitir oo ballaca iyo 2 kilomitir iyo badh oo lagu dhuftay oo dahabood bixisay, 300 ee garaam baa ilahay agtiisa kaga weyn oo ka fadli badan. Ninkaasaad xagxaganaysaa, isku taagaysaa.
Nacasnimo diineed wey waxaas nacasnimo diineed waay, iska jir. Mar lacnadana min jamaacati min asaxaabati ood haamishka ka aqriyi doonto baa laga wariyo ugu asaxay. Wa qaala wuxuu yihi man axabahum, qofkii jeclaada, fa bixubbii jacaylkayga Nabi Maxamedan baa axabahum u jeclaaday. Waa isagay u gargaareen oy garab u ahaa, magacoodiiyo waxa lagu xasuustana waa isaga inay rumeeyeen oy raaceen, naf iyo maalbana u horeen baa lagu xasuustaa, soo maaha? Waman abqadahum, ninkii cadhoodana, fa bibuqdi abqadahum, anin nacwi necab yahay unbuu iyagana u nacay. Waman aadaahum, ninkii dhiba, faqad aadaanii, waa i dhibay. Waman sabahum, ninkii caaya, fa calayhi lacnatullaahi ba ah. Macnuhu waa saxiix, intan dambe sabiga iyo lacnadu waa saxday, inta kale ka xaggii sanad ahaan uma asixin oo sanad ahaan waa daciif. Akhaa Cabdiraxmaan ibni Ziyaad iyo Cabdillahi bni Cabdiraxmaan oo majaahiilu ku wareegayaa. Wayaraa intaas saxaabadii markay inagu jiidatay, khilaafadoodiina inoo jiidatay, baa khilaafadu waa hogaankii, hogaankuna xuquuq buu dadka ku leeyahay, dadkuna xuquuq bay ku leeyihiin. Tiibuu qaybo kamida ku daray. Waxay dhaheen istitraadan, waana masaa'il loo baahnaa, waa masaa'il fiqhiya, laakiin dad baa diin iyo caqiide cagsigeeda ka dhigay. Ninka imaam hadduu noqdo sidii saxaabadu u fiicnaayeen u wada fiicnaan maayo, laakiin xilkii ay hayeen bay wada haynayaan. Ninkii ummadda hoggaan u noqda xilkay hayeen buu haynayaa, xuquuqday dadka ku lahaayeen bay ku booskiibuu joogaa, isna xuquuqdu dadku ay lahaayeen booskii hoggaankuu joogaa. Xilka dadka qaban doonana shareecadu xuquuqdooda si guud bay uga hadashay, iyagoo saxaabo ah iyo iyagoon ahayn intaba. Masaladaa haddaba hadhow mar kale kuma soo noqon karee, israaci oo dhammaystir. Wayaraa asxaabuulxadiidi waxay arkaan aljumucata salaada jumcada iyo walciideyna labada ciidood iyo wakayrihimaa labadaa waxaan ahayn oo min asalawaati ka mida, khalfa kulli imaamin, nin kastoo madaxa in lagu daba tukado, muslimin oo muslima, baran mid fiican oo saalixa kaana ha ahaado, aw faajiran mid xun oo faasiqa ha ahaado. Marba salaada la tukanayo soo salaadii un maaha, isagana soo hogaankii un ma aha. Hadduuba salaada dadka tukinayo in lagu daba tukado, ninkan waa xun yahay iyo jawr buu sameeyey iyo caadil ma aha iyo salaad ha uga goosan, waayo taacada wuxuu kugu leeyahay fi lkhayri waaaca. Inama asamcu inama ataacatu fi lmacruufi waay. Salaad in la tukado ma munkar baa mise macruuf? Ku daba tuko. Cibaadaadkan salaadahanna jamaaco wada jir loo tukadaa loo jideeyey, dadka ha qaybinin, safkana ha kala goynin. Wa yarawna waxay arkaan jihaada alkafarati, gaalada in lala jihaado, macahum maca ala'immati, a'immada muslimiinta, baran kaana ow faajiran dheh, wain kaanuu haba ahaadaan jawaratan kuwa dhaalimiina, fajaratan oo faasiqiina. Fujuurkana waxaa looga jeedaa isaga dhaqankiisu waa nin dembi sameeya, khamri buu cabbay, wax kaluu sameeyey. Jawrkana waa dadka dulmiga naftooda iyo maalkooda inuu ku xadgudbaya cirdigooda way dhici kartaa, taasina waa baab. Jihaadulkufaarna waa min ataaca. Saa darteed ninka imaamkiihi waa la ateecaa, fi taacati baa lagu ateecaa, macsiya dembisa laguma ateeco. Mar hadduu taaco samaynayaay qofkii khayr samaynayaba garab u noqo wey. Sida kale iyadoon taaca wujuuba kugu ahayn, qofkii khayr samaynayaba garab inaad ugu noqoto, qur-aanku soo inama farin, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa. Imaam ah oo gaalo waddankii muslimka ku soo duushay ka dhicinaya, haddaadan ka dhicinna xoolaha iyo guryaha laisugu soo geli. In laga dhiciyo gaaladaa la yska celiyana waa wax khayr iyo taaca. Cumuumka wa tacaawanuuna way geli, tii taacadii jihaadkii fadligaagiina waad heli. Marka khayrka iyo danta guud iyo wanaagga qof baan diidanahay iyo qofkaasaa xun ha uga hadhin, qayb ka noqon wixii wanaag iyo khayr. Wa yarawna waxay arkaan adducaa ilaahay loo baryo lahum a'immada bilislaaxi wanaajin iyo toosnaan, watawfiiqi waafajin, wasalaaxi bilislaaxi iyaguna ay wax wanaagsan sameeyaano dadka islaaxooda iyo wanaajintooda ka shaqeeyaan, wasalaaxi iyaguna ay wanaagsanaadaan. Duca ka laga aqbalo waxaa ugu fiican duca nin madaxaad u ducaysay oo laga aqbalay.
Haddaan adi hebel adiga kuu duceeyo layga aqbalo, adigunbay ku anfici. Nin madaxa haddaan u duceeyo loo aqbalana, wanaaggii uu wanaagsanaaday ummaddii oo dhan buu wanaajin, ummadoo dhan buu anfici. Nacfigana ka qaasirka ah iyo ka mutacadiga, nacfiga qof ku kooban iyo ka gudbaya dad waxtaraya ka waxtarayaa fiican. Walidaalika ducadaasi waxay ka mid tahay xadiidkii Tamiim Iddaari, addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamati aimati lmuslimiina. Nusxi waa ilahay haddaad u barido oo Ilaahay toosiyo oo qof fiican ka dhigo, isna wuu liibaani, adna waa liibaani, ummadduna way liibaani. Walidaalika a'imadii hore muslimiinta ee salafka iyo ahlulxadiidku saasay ahaan jireen. Alfudayl ibn Ciyaad waxaa laga hayaa low ana lii dacwatan mustajaabatan, hal xabbaa laga aqbalayaa ifka intaad nooshay duca haddii lay dhihi lahaa oo lay dhihi lahaa Ciyaadow, Fudaylow, hal ducaa lagu ogolyaho la aqbalaya halkaa. Wuxuu yihi maa jacaltuha ilaa fii imaami, nin madaxun baan u ducayn lahaa. Fa salaaxu limaami salaaxu lbilaadi waalcibaadi, ninka madaxda oo fiicnaada addoommadii iyo ifkuba way fiicnaanayaan. Wannaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay fiirsadaan madaxdoodu say u socdaan, say u labistaan, dhinacay u jeedaan, yay necab yihiin, yay jecel yihiin. Haddii ninkii madaxda maanta masaajidka soo gala jumcada wakti hore, dhammaan wakti hore ay soo wada gelayaan. Hadduu banaanka ku tukadana bannaankay kula wada tukanayaan. Dadku waa sidaas, hoggaankooda bay socodkiisa leeyihiin. Imaamu Axmedna wuxuu yihi wa inii la araa lahu samca waaacata fii cusrii wa yusri wa manshatii wa makrahi wa aaharatin calaya wa inii la adcu llaha lahu bitasdiidi waltawfiiqi fi lleyli wannahaari. Saa darteed innagu madax la caayo la habaaruun baa naqaanaa. Ninba waxaa la joogay maalin, nin buu lacagi iyo waxbuu ka hayay, mudduu daba socday. Ninkan wax laga hayana nin culimo ahaa, ninka kalea laftiisu nin diinta wax ka yaqaanu ahaa. Meel baa isugu nimid, sheekhii baa wuxuu ku yihi war hebel, warniyo hoyda xuquuqdii maanasiis. Wuu calaacalay, markaasuu niyo amaan ku habaarnaa. Wuxuu yihi sheekhu hay habaarin, adna dan kuguma jirto, adna dan iguma jirto. Haddaad i habaartoon qalaf dhaho, adna waxayga heli maysid, adna waan aakhira seegi, ay habaarin. Marka madaxdii haddii aad habaartaan oo habaarkii ku dhaco balaqaba sii noqdo, balaqabada dharbaaxada u horreysa say ku dhiciso idinkuun maaha, so innaguun maaha waxay ku dhici. Saa darteed hadduu xataa ku dhibo, Ilaahay inuu hanuuniyaa loo duceeyaa si aad dhibkiisa uga nabad gasho, khayrna uga hesho. Saa darteed caatifad iyo cadho iyo ciil baan kula dhacay, caqiidadii iyo nusuustii iyo culimmadu uma fikiraan. Axmed qoladaa uu ducaynayo waa qoladii xidhxidhay ee uu salaada isagoo lagu gacmaba xidhxidhan tukanayo. Wuxuu u xidhxidhan yahay u dhiban yahay dad kalena loo laayay, waa ninkanaa xumaaday. Haddii ducadaa uu xabsiga ku jira la aqbalo ninkaa fiicnaado, isna xabsiga waa laga sii dayay, dadka la dhibayna waa la day. Halkaasay culimmadu keegayaane anaa ciil qabiy, anaa lay xiray, anaa lay dhibay kuma saleeyaan. Walaa yarawna ma arkaan alkhuruuja bixid calayhim madaxda bisayfi, seef iyo dagaal iyo lagu jabhadeeyo oo qoryo iyo hub iyo fallaaro loo qaato oo ka leexdeen ilaljawri dulmi iyo walxayfi dulmigu weeye. Maxaa yeelay cid jabhadaysay oo dhib ka badan mooyeen dheef ka badan keentay lama arag. Ciil baad qaaday, ninkiibaa dadka dhibay, waad jabhadayseen. Hadday ku koobnayd dad la xirxiray iyo shaqsi xoolo dad laga dhacay, hadda qabaa'il baa xoolahooda la xarayn, dad badan baa rasaas la marin. Weli intaa idinku arkayseen jabhaduhu iyo jabhadayntu dhibkay keento iyo dheeftay keenta yaa badan. Ninkaad sameeyeyna waa nin cadho ay ka tambadisay een caqli ku fikirin waay. Cadhadu hadday ku wadana nabigu sooma dhihin laa taqdab, faradada miraaran qaala laa taqdab, ha cadhoonin. Markaad cadhaysan tahay rakibaka shaytaanu, shaytaan baa madaxa kaa fuuli. Shaydaan hadduu idaa rakibaka khayr miyuu ku amri mise shar buu ku amri? Balaba balada ka daran buu kugu sii tallaali. Dadkuna marka la rabo in halkaa uun dabka lagu sii guro waa un laga sii cadhaysiiyaa.
Dadkiinii la laayay, kiinii saa la yeelay, kii saa lagu sameeyey, gabdhihii la kufsaday, xoolihii la dhacay, dhulkii la boobay, tallaayay. Waa cadhootay. Markaad cadhootay, caqligiina waa tegey, shaydaankiina shirku kuu galay, khalaas, fasaadkaa badan. Culimmadu saa darteed taariikhda markay fiiriyeen intii kacdoon xataa muslimiintii soo maray, yowmulxara wixii dhacay, Ibnu Zubayr iyo wixii ka dhacay Maka iyo minjaniiqii Kacbada lagu gubay, markay eegeen Xasan ibni Cali iyo Xusein ibni Cali iyo dilkiisii Karbala iyo Muslim ibnu Caqiil, ibni Muslim iyo Muslim ibni Caqiil iyo raggii lamidka ahaa, markay eegeen fitnadii quraadii Ibn Alashcath iyo kacdoonkoodii Xajaaj iyo wixii ka dhashay, markay eegeen tawaabiintii nimankii la dhihi jiray wixii ka dhashay, waxoo dhan markay eegeen, natiijadu waxay noqotay nabiguna waa ka digay. Caatifadii waxaa la fududaystayna caanabeelun baa laga qaaday. Saa darteed baa kutubta caqiidada lagu daray, niman baa waajib ka dhigay xaakimku hadduu jawr sameeyo alkhuruuju calayhi waajibun wa diinun. Maxay daba socotaa ma taqaanaa? Jawr hadduu sameeyo wuu gaaloobaydi aan soo marray, ma garanaysaa? Iyo bayna almansilateynkii weeye, gaalna maaha, muslimna muctasiladi tii buu khuruujkaasi daba socdaa tadayunka ah ee diinan. Walidaalika baa markay culimmadu ka sheekeynayaan xadiid Muslim wariyey, nin taabiciga wuxuu leeyahay annagaa isa soo ballansanay buuri, qolyo khawaarijay ahaayeen, xaj bay soo aadeen, dadkanba iyo madaxdan ay ateecayaanba waa wada gaalo. Waxay dhaheen meesheebay ugu badan yihiin oo ay degan yihiin oon gacanta ugu badan u geysan karnaa? Markay xajka isugu yimaadeen bay dhaheen, meelaha ibul isugu yimaada aan kala dhex kacno, gam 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 ka dhigno. Safartii bay Madiine soo mareen. Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhu oo xalaqa xadiidkii nabiga akhrinayay soo fadhiisteen iyagoo dhowra. Ilaahay qadarka markuu wax ka wado wuxuu rabu waafajiyaa. Xadiidkii oo jahanamiyiintii, dadkii dembiga lahaa ee jannaarta galay ee laga soo saaray, uu Jaabir ka sheekaynayo bay la soo kulmeen. Uu leeyahay nabigaasaa yidhi, saasuuna yidhi, saasaana yidhi, saasuuna yidhi. Iyagii dib bay isugu noqdeen, waxay war ninkan da'da ee gadhka iyo madaxii iyo xirribihii iyo shaaruubuhuba cad yihiin, masaajkii nabiga fadhiya, nabiga la noolaa, nabigan ka maqlay leh, ninka da'daasi inuu nabiga been ka sheegaya muu malaynaysaan? Maya. War waxaan inagu lahayn muxuu ahaa? Waxaasaan lahayn. War wallahi waxbaa inaga khaldan. Iyagiiba dhexdooda ka bilaabatay, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Waxay dhaheen xajkii baan tagnay, annagoon qofnana wax yeelin, qofnana ka dhiijinin baan soo noqonay. Maxaa Ilahay ku badbaadiyey? Sunnadii nabiga iyo xadiidka nabiga ay maqleen. Saas darteed dad waaba gaal qaba, khuruujkuna waa waajib qaba baa ka dhalato oo kutub caqiide ah ku qoray. Cagsigeedii iyo daliilka tii waafaqsan caqiidada in lagu qoro ayay noqotay de. Nabiguna sal ly slam waa ka yidhi man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu, ninka madaxda u ah wuxuu dhibsada qofkii ka arka, falyasbir calayhi, hawdu iska dulqaato, fainamahu man faaraqa aljamaacata shibran famaata ilaa maata maytatan jaahiliya. Jaahiliyadii ma hoggaan la'aan tahayd baad ku dhiman haddii kale. Markii nabiga wuxuu yidhi satakuunu atharatan wa umuurun tunkiruunaha, laba arrin, waxyaaba aada la yaabtaan oo diidaan iyo waxyaabihii nacfigii iyo xilalkii iyo xoolihiiyo daduun gaal la noqdaan oo laydinka qadiyaad arki doontaan. Famaa ta'murunaa, maxaad na faraysaan markaa samaynaa bay dheheen. Wuxuu uhi tuadduuna alxaqa aladii calaykum, xaqa idinka laydinku leeyahay waad gudanaysaan. Wa tas'aluuna allaha aladii lakum, kii idinku aada lahaydeen allaad weydiisanaysaan, alilaahu xaqayagii naga sii baad dhahaysaan, laakiin waan dagaalamaynaa maya. Walidalika Abu Xasan Alashcari fi risaalatihi ila ahli thaqr wuxuu leeyahay waajmacuu cala asamci waataacati liaimati lmuslimiin wa cala ana kula man waliya shaya min umuurihim can ridan aw halabatin, iyagoo raalli ka ama xoog ku qabsaday. Wamtadat taacatuhu min barin wa faajirin, xukunkiisii iyo awooddiisiina ay isballaadhisay oo xun ama fiican. Laa yalzamu calayhim alkhuruuju bisayf, Inay la dagaalamaan waajib kuma aha. Jaara aw cadal, cadaalad ha sameeye ama jawr iyo dulmi ha sameeye. Wa calaa an yaqzuwa macahum alcaduw, cadow haddii lagu duulayana waa inay raacaan, ilaa akhirka hadalkiisii. Aimadu saas ku wada raaceen. Warkaa markuu galay, wayarawna waxay arkaan qitaala alfi'ati, kooxdii in lala dagaalamo, albaaqiyati ku baxdayee amar diiday ee jabhadaysay, xataa tarjica ilaa usoo laabato ilaa taacati alimaami, imaamka taacadiisa, imaamka alcadli caadilka ah. Horaa kuwaa lagala wada dagaalami hadduu imaamku caadil yahay weye. Waana naska imaamu Shaafici fi lummi iyo kayrkii. Fuqahadeenu fi lminhaaj iyo imaamkaa markay ka hadlayaan mas'aladaas shardiga cadliga kuma daraan. Wa kullu nusuus imaami Shaaficina wasfiga shardiga cadligaa ku jira. Waxaa kala duwan bixitaanku ma bannaan yahay iyo dadkii baxay ee kacdoomay ma la wada dagaalamaynaa, waa laba kala xaalo. In kaana cadlan soo noqda, haddii kale dhinac baa laga marayaa. Wain kaana jaa'iran iyagaa lala hadlayaa, waxay tabanayaan iyo jawrkay tirsanayaan iyo dulmigaa la weydiin intaan lala dagaalamin. Haddii dulmi uu yahay, hadday masale diina tahayna oo ku qalloocatayna, lama dagaalami karo ilaa culummo loo diro oo wixii ku qalloocday xujada lagu ogo laga saxo. Hadday dulmi tirsanayaanna in imaam la dagaalamo lala garab siiyo ma banaana ilaa dulmiga lagu haya laga daayo oo xaqa ka maqan la siiyo. Taasaa ka horeysa. Dadku hadday dulman yihiin in la yidhaahdo dulmigooda la weydiiyo, wixii dulmi ee laga galayna laga xalliyo. Markaa kadib hadday soo noqon waayaan dhinac baa laga wada mari. Intaas baan ku daynaynaa. Weli saxaabadii bay wixii saxaabadii isqabatay iyaga wixii dhex maray waxay nagaga aadan wayarawna alkafa camaa shajara bayna asxaabi rasuulillaahi. Waa cashirkeena berri aan ka bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.